بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب الاستسقاء، roob dalabka ama roob doonta kitaabkeedii hadaa mabxathi weeye. Kitaab kolkii la yidhaha waxaa hoos soo hoosgelaya baab, baabbaa soo hoosgelaya. Kolkaa yani kitaabku isagu macnaa kitaabku macnaha maktuub weeye. Lafdiga inta badan kolka alfaada laga hadlayo kitaabku kataba kitaabu weeye. Marka bimacnaa maktuub wixii laga qoray istisqaha intaasuu macnuhu noqon doonaa. Istisqaha wixii laga qoray, axaadiidtii roobdoonta laga qoray yuu noqon doonaa. Taariikhda nabiga waqtigii uu bilaabay sanadkii lixaad iyo waqtiyaashaas ahayd waa kii la odhan jiray hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Siintaa iyo tadaasi waa dalab. Siintaa iyo da'daasi adducaau weeye, hiya istisquhu adducaau, duco weeye ama bari weeye ama baryo weeye lidalabi suqya, madar dalabki Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo suqyadu bidami siini wa hiya almadaru weeye, min Allahi laga dalbo. Cinda aljadbi, abaartu markay timaado, calaa wajhin makhsuusin, si gooni ah oo soo socotana loo dalbi doono. Madarka Ilaahay, wax alla wixii adag Ilaahay baa la weydiisanaya. Ilaahay waa mucdiya maanica. Markaad arrimahan oo kale la arka marka Ilaahay baa la baraya. Waynu soo marnay kusuufkii in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Kolka cadceeddu madoobaado ama dayaxu madoobaado, Ilaahay la baryo, aayatu min aayaat illah. Kadalika abaartu saasoo kale wey. Salaadaha sababta leh ka mid tahay salaada la tukan doono istisquhu, sababteedu waa baahida. Tii horena salaada la tukanaya waa madoobaadka, cadceed madoobaadka ama dayax madoobaad bay ahayd. Tanna sababteedu waxay noqon doontaa salaada la tukan doono, inkastoo istisquhu salaad qura uuna noqon doonin oo uu noqon doono ma saddex qaybood ay fuqahadu se u sheegi jireen, saddex qaybood buu ku bilaabay. Kol waa duco aad Ilaahay subxaana wa tacaala la iska baryo fii kulli makaanin. Abaari hadday dhacdo Ilaahay la baryo inuu Ilaahay abaarta toobakeenkana la baryo. Midna waa tii yani jumcooyinka iyo salaadaha dabadooda iyadana Ilaahay la baryay subxaana wa tacaala iyo khudbada iyo midna waa salaada loo baxo xaalada u adag weeye. Imaamyaha inta badan saddexda imaam, Abu Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin allabariga unbaa la wadi, laakiin inta kale waxay leeyihiin salaadda waa la tukanaya. Salaadahana la tukan, salaada istisqaha la tukan doonaa kolka yani roobka la doonayo. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala dadka aqbala, waqtiga nabigana saasuu ku bilaabmay. Baabulcamal, camalka baabkiisii weeye, fil istisqaa'i, istisqaafigiisa sidii la samayn lahaa. Camalku waa wixii la qaban lahaa kolkii roobdoonta la samaynayo, wixii la qaban lahaa. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Cabdillaahi bni Abi Bakr bn Camr bni Xasmin annahu samica Cabaad bna Tamiim yuu ka maqlay. Yaxya marka wuxuu ka maqlay can Maalikin can Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Abi Bakr bn Camr bni Xasmin annahu samica Cabaad bna Tamiim buu maqlay yaquulu isagoo leh: samictu Cabdallaahi bni Zayd Almaazini, Cabdullaahi bni Zayd Almaazini baan ka maqlay. Maazini Ansaari weeye, saaxibi xadiid alwuduu'i, laa Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbi saaxibi ru'ya alaadaan ma aha. Ninkii aadaanka la tusiyey Cabdullahi bni Zayd bin Cabdirabbihi la odhan jiray iyo Cabdillaahi bni Zayd Almaazini waa kala laba. Kan weysada yacni uu ka sheekeeya, arrintan uu ka sheekeynaya isku magacun baan, waa laba saxaabi oo labada ruux intay hadday isku magac noqdaan iyo xagga aabbaha iyo xagga isagu hadday ruuxu isku nabad magac noqdaan, labsigu inta badan uu ka dhacaa. Nooc baana u alifan xagga mustalax oo yani mutafaq iyo mu'talif iyo mukhtalaf iyo muttafaq iyo yani mukhtalafka iyo qaybtaasaa loo alifay. Hadday magaca iska waafaqaan iyo magaca aabbaha iyo saddexdaba hadday iska waafaqaan. Marka saa daraaddeed baa yani waxaa lagu kala saari doonaa nisbada ama jadka ama laqabka ama beledka ama sancada baa lagu kala saara. Kolka shayga yani inta badan la kala saarayo isku mid markuu shaygu noqdo in labsiga la biyo dee.
Inta badan yaquulu isagoo maqlay buu Cabdillahi bni Zayd baa yidhi, yani wuxuu ahaa samictu Cabdillahi bni Zayd baan maqlay buu yidhi, Cabaad baa yidhi, yaquulu isaga oo le kharaja rasuulullah sal slam ila musalla, meeshii lagu tukado banaanka yuu baxay. Dadku meeshay ku tukadaan inta badan halka ciidda lagu tukado kale istisqaha lagu tukadaa. Fastasqaa, Ilaahay buu baryay, waxawala ridahu, gu'iisiina wuu bedelay, si Ilaahay axwaasha iyo abaarta Ilaahay u bedelo. Xiina waqtigii buu Ilaahay subxaanahu watacaala go'a bedelay. Istaqbala alqiblata, istaqbala uu qaabilay, alqiblata qiblada markuu qaabilay buu bedelay bay ka dhigan tahay. Xiina istaqbala alqiblata, qiblada markuu yani yuu bedelay, taasay noqonaysaa weeye. Raalli ahaada, anigu iga dhex dilaacday. Xiina istaqbala alqiblata, qiblada markuu yani qaabilay yuu go'ii bedelay. Iyo yani istiqbaalku marka waxaa weeye allabarigana Ilaahay baa la bari, weliba qiblada qaabili markaad Ilaahay bari. Go'a marka la bedelayana qibladu qaabilay. Marka waa meeshii go'a kolka la bedelayo, inta badan go'a kolkii go' murabbac uu yahay, weliba yahay go'yaasha in isbedelku ka suuroobi karaa, inagumaba soo qaadanaba. Cumaamad weyn ninka wato unbaa suuroobi karta inaa la sawiro. Go'a taxwiilkiisu waa kolkii shaygu yani uu go' weyn oo kale yahay, ama cumaamad afar, inta badan cumaamadu afar gees weeye. Kolkii la waxeeyo labada yani labada darafaha la saaro, labadan dambe inta badan labada go' ee labadan u dambaysa ayaa la isdaba marinaya. Markii la isdaba mariyo haddana saa loo rogi doonaa, oo inta badan marar hore sawiray baa jira. Hadduu ruux isku day karo imanka uu sidii loo rogi karaa tilmaanana wuu heli karaa, maadaama dee imanka aan fadhino, ruux isku day karaa. Marka waxa weeye hadduu ruux isku day karo wuu sawiri karaa manaa sida loo rogi karo intuu kaco. Ninkii isku yara day karaa Bilaal miya la isku dayo. Soo dhawo weliba. Raali ah. Saada waa labada go, labada fiideed oo hooseysa qabso, fiida hoose qabso, isdaba mari. Marka midba midka kale u dhiib, xaggaa dambe ka dhiib, marka xaggaa dambe sii jeedso. Marka may tan midda tan gacanta kale usoo dhiib, ta kale kasoo dhiib, xaggaa ka dhiib, ka haddana rog, saa rog, kala kala. Waad fahamteen baan saasay noqonaysa. Sheekha u dhiib. Waka waka, labada waa la odhan karaa sababka. Ku celi, ku celi. Waa sax, waa sax. Labadana si damba maya, weliba labadan hoosta isaga dhib adu, labadada gamcood. Maya, way kugu badan tahay, way kugu badan tahay. Markuu noqo, markuu waa sidii waad rogtay, laakiin ku noqo mar labada hoose qabso, gacanta ta ku jira ta kala sii, tan isdaba mari, sax, ta kala sii, isu hadduu helay. Waa sida weeye. Labadan waa labada gacmood baa la siiya. Waad garatee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In lagu layliyo baan doonayna nin walba caawa saad u rogi lahayd soo eeg. Waxaana la doonayaa wixii shay go-i xagga hoose qaybtii ahayd xagga kore inay marto, tii bidixda saara midigta, bidixda saarayda midigta inay marto, oo ay ka dhalato wax la tankiis iyo taxwiil, labadaas ay ka dhalato, taasaa la doonaya. Intaa weliba waxaad ku garanaysaa inay sidaa tahay. Markaad rogayso daraf baa laga gubtaa, ta bidixda xagga hoose mid baa la gubti, ta hoosead gubti, tii aad gubtay waa inay xagga kore marto, si aad ku garata inaad maati u rogtay, saasaad garan. وبه حدثني عن مالك عن عبد الله بن زيد بن عن عبد الله بن ابي بكر بن عمرو بن حزم أنه سمع عباد بن تميم يقول: سمعت عبد الله بن زيد بن مولى المازني يقول isagoo leh: خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، Nabigaan maqlay ila musalla isagoo u baxay oo fastasqaa, Ilaahay buu roobdoon dadka u weydiiyey. Waxawala ridaahu, gu'iisiina wuu wareejiyey, maalin jumcayna inta badan u badnayd. Xiina waqtigii istaqbala alqiblata, qiblada uu qaabilay. Ujeeddaduna waa maxay? Allahuma yaa muxawil alaxwaal xawil xaalana ilaa axsani alxaal. Ilaahayga xaalada bedbedelayo, xaaladanada bedel baa la odhanaya. Allahuma yaa muxawil alaxwaal xawil xaalana ilaa axsani alxaal, saasuu ruux odhan doona. Wasu'ila Maalikun baa la weydiiyey can salaati listisqaa'i baa la weydiiyey, kam hiya, imise ragcadood bay noqonaysaa? Faqaala wuxuu yihi: ragcataani hiya, ragcataani wey. Walaakin yabda'u limaamu buuri, imaamku wuu bilaabay bisalaati, salaada wuu bilaabay. Labada ragcadood waa laba ragcadood oo sidaa loo tukanayo, sidii salaadihii kale loo tukanayo, laakiin takbiirta iyagu way yeelan doonaan. Sida salaadihii kale takbiirta u lahayaan ciidoo kale, sida ciiddaa loo tukan, sida istisqaha loo tukan maayo, sida ciiddaa loo tukanayaa. Yabda'u limaamu, imaamku wuu bilaabay bisalaati, salaada qabla alkhudbati buu bilaabay. Khudbada salaadu ka horeysa, jumcadu iyada salaada khudbada horeyn jirtay, laakiin istisqaha macnaa waxaa weeye sida ciidoo kale loo tukan. Kolkaan leenahay salaadaa la horeysiinaya qabla alkhudbati. Fa yusallii ragcatayni buu tukanayaa, uma yakhdubu, khudba aqri, qaa'iman xaalu isagoo taagan buu khudbada aqri. Wayadcuu, wuu ducaynayaa, wayastaqbilu qiblata, qibladu qaabil kolkuu ducaynayo. Ducaduna kolkii salaada laga baxaa ah, waxaad ku garanaysaa uma yakhdubu qaa'iman buu intuu salaadii tukaday buu khudbada aqriya bilaabay. Wayadcuu, wuu ducaynaya, wayastaqbilu qibla, qibladana wuu qaabilayaa. Wayuxawilu ridaahu, go-iisana wuu rogayaa xiina waqtiga yastaqbilu qibla. Dumarku miyay rogayaan mise ma rogayaan? Raggu iyo imaamku, isaga iyo imaamka iyo ma'muumku way rogayaan, laakiin dumarku iyagu ma rogayaan. Maxaa yeelay iyagu dee waa way ka bedelayeen ragga oo halkaa imanka go-ooda ha ku rogaan la odhan maayo dumarka. Ragga wey haddaad imanka ragga iyo dumarka isku si intaad ka dhigto ha roga iyaga ha odhanin, ragga unbaa loo ogol yahay. Kolka iyagu gooni hadday u tukanayaan, iyagu hadday doonaan ama rogaan ama daayaan, laakiin ragga agtiisa iyagu waxba kuma rogayaan. Xiina yastaqbilu lqiblata wayajharu, wuu la jahri fi ragcatayni, labada ragcadood ku tukanaya, bilqiraa'ati buu la jahri. Waidaa xawala ridaahu, go-a kolkuu wareejinayana, yani go-a kolkuu waxa jacala wuu yeeli alladii dhinacii calaa yamiinihi midigta saara calaa shimaalihi buu yeelayaa, waladii dhinacii calaa shimaalihi saaraana calaa yamiinihi buu yeeli. Wayuxawilu naasu, dadka kalena way rogayaan, ardiyatahum, go-oodii bay rogayaan iyaguna goyaashoodii. Idaa waqtigii bayse rogi doonaan xawala alimaamu ridaahu. Wayastaqbiluuna, dhammaan way qaabilayaan alqiblata wahum qucuudun, iyagoo fadhiya. Saasay samayn doonaayo, saasaa go-a loo rogay. Kolka la rogana Ilaahi subxaana wa tacaala allabarigii iyo umuurtii kale, shuruudii kale waa lala iman. Camalka la qabanayo kolka way iska caddahay. Wa minha taxwiil baa ka mida, wa minha salaatu, salaadii baa ka mida qabla khudbati la tukanayo, wa minha istiqbaalu qibla ka mida, qiblada qaabilitaankeeda. Ducadana waa la wada ducaysanayaa. Wayastaqbiluuna qiblata marka la leeyahay, Ilaahay baa la baryaya. Qibladuna waa ashrafu jihaat, jihooyinka la sameeyo kuwa u sharaf badan weeye. Saa daraaddeed baa la qaabilaya. Sidii salaada loo tukaday oo kale unbaa loo fariisanoo sidaasaa la qaabili. Kolkaasuu dadku Ilaahay ducayo baryayaan, Ilahayna waa aqbalay subxaana wa tacaala. Dadka waaweyne Ilaahay u dhowna waa barya, alla bariga barya baa la odhanaya. Imaamkuna Ilaahay buu barya isagoo dadka wacdi dheer u jeedinaya iyo tadaruc. Dharka la xidhanayo waanu soo ogaanay, iyadana waa dhar bidle ah oo dharka yacni lagu shaqay dhar quruxsan waxbaa la xidhanaya. Ilaahay baa la baryay isagoo Ilaahay ku ogay subxaana wa tacaala. Haddana baryadaada waxaad ku hagaajinaysaa tadaruc iyo toobakeen iyo adigoo dadka saamaxo cafiya ee wax kugu asixi karaan. Ilaahuna saamax kolkaad leedahay, dembi baan galay, adna inaad saamaxdaa la dooni. Yani waxaa weeye, yani mudaayana la yidhaahaa, yani waxaa weeye kamaa tadiinu tudaanu, kolba waxaad adigu ka dhaqan yeelataa lagugu abaalayaa. Marka saa daraaddeed saasaad u tukan doontaa. Baabu maa jaa fi listisqaa, roobdoonta wixii ku yimid axkaamteedii. Haadaa mabxathu weeye, ay ducaa'i weeye, maa jaa wixii yimidoo min adducaa'i. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik can bni Saciidin can Camr bni Shucaybin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidku irsaal baa ku jira. Camr bnu Shucayb taabiciyu weeye, saduuqun, maata sanata 118. Marka taabici hadduu yahay, dee nabiga waxba kama warin karee, saxaabigii baa meesha ka go-an. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ah ida stasqaa, markuu roobdoon samaynayo, qaala wuxuu odhan jiray: Allahuma asqi cibaadaka, Ilaahu addoommadaada waraabi, kuwa ku caabudaya iyo kuwa kaleba way noqonaysaa.
Wa bahiimataka, xayawaankan aan hadlayni mahadashaa la yidhaahaa, kuwaana Ilaahu waraabi. Wanshur, Ilaahayow nagu dul sharax ama nagu dul faafi, raxmataka, Ilaahu dusha nagaga keen. Yani waxyi noolee beledaka, beledkaagan Ilaahayow abaartu dishay ee dhintay, Ilaahu noolee, almayita ee dhintay. Beledku sidiisaba yani yuxyi larda bacda mowtiha, Ilaahay baa yidhi. Ardadu iyadoo dhimatay nolosheeduna waa kinaayo, kolka horeba nololi kuma jirin. Macnaa nabaadkan iyo xayaatadan baa xayaato waa dhulka, tacmiirtiisu waa xayaato. Marka ducooyinka nabigu ku ducaynayay bahiimada waxaa loo jeeda iyagu mayna dambaabin, laakiin dembigan inagu gallay baa lagu ciqaabaya. Xataa waa kii xayawaanku way roob doonaan, waa kii nabi ambiyada ka mida uu baxay ee uu arkay yacni isagoo roob doon u baxay quraanjo iyaduba roob doonayso lagu hataagaysa, ina celiya buuri, tana laynagu waraabiyey. Xayawaanka kale laftiisu roobdoon buu leeyahay, inagun baan moodaynine roobdoon iyagaa inaga badinaya, leanna iyagu manaa meel yani meelay tagaan kale ma garanayaan. Inaa roobdoon Ilaahay bay baryay subxaana. Qaraanjada iyo maxaad u malayn, inagu ceelal baan qodanaynaa, iyagu ceel lama qodanayaan. Bani aadamku intuu riigag soo qaato yuu ceelal qodan oo iscaawin, iyagu xayawaankan yaa caawin. Iyaguna baryada Ilaahay ay badanayaan, ducada la ducaysanayay taasi ka mid tahay. Wabi xadaanii can Maalikin can Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir can Anas bni Maalikin annahu Anas qaala, wuxuu yidhi: jaءa rajulun ilaa rasuuli illah sal slam, nin baa nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul lah, rasuulka Ilaahay, rajulku matnigu ku jiraa. Qaala alxaafidu, Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay: lam aqif cala ismihi, magaciisa anugu maana ku istaagin ninkaa fii xadiidi Anasin. Halkaa waxaa la garanaya waxba yani waxba ibhaamku hadduu sanadka galo unbuu xadiidka dhibaato ku keena, laakiin hadduu matniga galo waxba ma yeelayo. Saasay noqonaysaa. Rajulkani iminka matniguu ku jiraa. Jaaa rajulun baa ilaa rasuulillahi u yimid, faqaala, wuxuu ya rasuul Allah sala Allah alay wasalam, halakat ilmawaashi, mawaashidii way baaba'day. Xayawaanka ma noolaan karaan haddaan Ilaahay madarkeen geed bay ku nool yihiin, geedkii hadduuna baqin. Wataqadacat isubul, waddooyinkii iyo safarkii wuu go'ay. Lanna haddaan xoolihii lasoo safrinayay iyo xooluhu baaba'an, dadku miyay isu imanba? Waxaa laysugu yimaadaa waagaa horena dee nicmada Ilaahayna haysana ma jiro, gaadiidkan iyo waxyaalahan iyo imanka in waxaa inagu hadday meel abaar ka dhacdo, waxaa qamadi iyo waxbaa laysugu soo gurmanayaa. Waayaha hore xagga Rabbi mooye, waagaa dee muxuu ahaa waqtiga Xijaaz, waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qamandiguba kama jirin baa layidhi. Goor meel laga keena Shaam iyo wax laga keenkeena maba beer baaba jirta. Kolkaa wataqadacat isubul, waddooyinkuna way go'een. Fadcullaha, Ilaahay bari buu ninkii yidhi, oo nin fiican buu noqdo oo dadka intuu nabiga u yimid xaaladaa nabigu khudbadu aqrinaya baa layidhi. Kolkaasuu ninkaasi nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu sameeyey? Fadacaa, nabigu intuu khudbadii joojiyey, fadacaa rasuulullah sal sl, nabigu wuxuu baryey, Ilaahay buu baryey. Famudirnaa, waa nala waraabiyey buuri saxaabigu. Min aljumcati laga bilaabo ila aljumcati, jumce iyo jumce intaasaa nala waraabiyo. Nabiga mucjiza u tahay calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi haddana Anas: fa jaaa rajulun, rajulkii baa yimid. Ma nin kalaa mise waa isagii? Ilaa rasuulillaahi buu u yimid. Riwaayadana waxay ku tusinaysaa sal slam inuu rajulkanu rajul kale yahay. Haddii aynu kii ka dhigan riwaayo kale, laakiin waxay sheegaysay fa jaaa rajulu, al baa lagu daraa. Asha haddii la keeno waxay noqonaysaa ninkii hore uun. Haddiise nakira nakira lagu soo celiyo taqaayara waa kii la odhan jiray. Imanka laba nin baad kala moodaa, leanna rajulkii horena waa nakiro, rajulka dambe waa nakiro. Waxaa qaacidadan naxwada aduu qoladan iyo luqadaba ay tahay, haddii lafdigii hore laba shay oo isku mid ah, haddii mid walba nakiro laga dhigo, inay laba nin kale yihiin, laba nin bay noqon. Ilaan fa jaaa rajulun bay tii hore ahayd, tan dambana qaala rajul, jaaa rajulun, tan dambana waa maxay? Fa jaaa rajulun, al lama gelinin. Laakiin nusqooyinka barkood waxay sheegay ruwaa ee xadiidka wakaad meelo badan ku aragteen, fa jaaa rajulu hadday noqotona kii un baa yimid. Qole waxay leeyihiin wa in kaana nakiratan, nakiraba ha noqdee waa rajulkii uun. Oo qaacidadan ah idaa ciidat nakiratu binakira lagu soo celiyo taqaayara waa aqlabiyo, ma aha kama dambays ma aha. Waxaa laga yaabaa nakiradii nakira lagu soo celiyey caynu uule inay noqoto, way dhici kartaa. Fa jaaa rajulun baa u yimid ila nabiyi, ilaa rasuuli illahi sal slam, faqaala, wuxu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, taadamat ilbuyuutu, waa isla markii uun, yani guryihii way burbureen, roobkii baa burburiyey. Wanqadacat isubul, yani wadooyinkii way go'do oo roobki batay, munaasabada batay. Tii horena abaar bay dadku waddada u mari waayeen, tanna roob. Wahalakat ilmawaashi, tii hore mawaashidu waxay u halaagsantay, maxay u halaagsantay? Abaar. Tanna roobkii baa laayay. Inta badan abaartu hadday badatana roobka badan xoolaha u laayaa. Inta badan abaartu hadday badato xoolahu Inta soo hadhay hadduuna tartiib tartiib ugu diin baa layidhi, mahiigaan hadduu doo abaartu ruuxuna xooluhuna ay murxaan, nag midi kama hadho. Wahalakat ilmawaashi, mawaashiduna way halaagsantay. Waqaala rasuul wuxuu yihi: Allahuma yaa Allah, anzil ilmadara weeye, madarka Ilaahay ku daasii duhuura aljibaali, buuraha dhabarkooda ama dhakadooda, iyo wal aakaami, kuwa jibaashi waa alcidaam, buuraha waaweyn, iyo wal aakaami, iyo kuwa yaryar ee kuuskuusan, ana kuwaa Ilaahu korkooda ku shubo. Way kala waaweyn yihiinoo aakaamtu haddii ikaam la yidhaaho iyo aakaam labada waa la wariyey. Ikaam haddii la yidhaaho, meelaha buuraha ah ee sida yacni kuuskuusan ee aan buuraha waaweyn ahayn, kuwaasaa akaamta looga jeedaa, ee yacni aan buurta sii weyn ahayn ee kuusan, sida yacni buuraha tulliga oo kale ee kuuskuusan oo kale weeye kuwa weyn. Wabutuunal awdiyati, tugaga yacni caloosheedana Ilahay ku daasiin, iyo wa manaabiti shajari, geeduhu meel ay ka soo biqaan. Hadduu meel aan geed lahayn buu roobku ku doo, waxba biqiyo. Inta badanna biqi roobku wuxuu taraa kolkii nabaad hore meeluu ku yaallay, yacni meesha jira weeye. Haddii geed meeshu geed ay leedahay, dee nabaadka ku da'ay kii shajarka waxaa looga jeedaa meesha cawsas kale ee maca shajarka maanta waxaa loogu fasiri karaa geedka weyn iyo geedka yarba. Geedka weyn iyo yani kolka labada mararka barhkood geedka yarna najmi baa la yidhaha, geedka weynna shajar baa la yidhaha, meelaha barhkoodna labadaba shajar baa la iska yidhaahaa. Saasay noqonaysaa. Shajarna waxaa loogu magacaabay inta badan geedku kolkuu hal gura leeyahay, lama badan buu yeesho, lamahaasaa isdhexgalaya, saasaa inta badan loogu magacaabaya. Wa manaabiti shajari, geedaha waaweyn meesha ka soo biqisho. Qaala wuxuu yidhi: fanjaabad, ila Ilaahu naga qaad buu, roobka naga qaadsii weeye. Fanjaabad, daruurtii way ka kacday, bimacnaa taxawalad weeye, can ilmadiinati, Madiina buurti daruurtii way ka fogaatay. Injiyaaba thawb, marada sida dhexda looga gooyey oo kale yay noqotay baa laleeyahay. Injaabka waxaa la yidhahaa min aljeeb baa laga soo qaaday, wahuwa alqatcu. Yani waxaa weeye buurtu cir inagu cadcadaabana kolkuu roobka ugu bato, yani dadku af Soomaaliga cadcadaabaa la yidhaha, dhan walba yani roobkii baa ka da'aya. Sidaa kolkay noqoto, kolkuu masaajidkanoo kale roobkii saa inoogu daaya, dhan walba imika wuu inaga jiraa roobku. Dhan walba kolkuu kaa jiro, haddii Madiino halkan oo kale intii ku qumanayd unbaa daruurtii laga gooyey, Ilahay baa ka kala fogeyey subxaana wa tacaala. Daruurtii marka Madiine xaggana way ka jirtaa, xaggana way ka jirtaa, xaggana way ka jirtaa, xagga horena way ka jirtaa, laakiin inta dhakadii way bannaan tahay, sidii thoob mee dhexda laga gooyey oo kale, maro dhexdii laga gooyey oo kale daruurtii noqotay. Kal ikliil waa kii riwaayadii kale ahayd, sida ikliil madaxa la geliye oo kale, dhexdiibay marka ka gooda bay ka dhigan tahay. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidku waa Anas: fanjaabat can ilmadiinati ay saxaab injaaba thawb. Qaala Maaliku wuxuu yidhi fii rajulin, rajul fiigii markuu ka hadlayay, faatatu ay ka tagtay salaatul istisqaa'i, ay dhaafto, inagu way badan tahay dad ay dee salaadu ka tagto. Wa adraka alkhudbata, khudbadii oo dee salaaddii ka dambaysay soo gaadha, oo fa araada doona an yusallihaa, inuu tukado ha oo salaadii fi lmasjidi inuu ku tukado, oo fii beytihi idaa rajaca, markuu aqalkiisa ku noqdo. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: huwa ninkaasi min daalika, arrinkaa miduu sameeyo, fii sacatin waasac buu ugu sugan yahay, way u bannaan tahay. In shaa, hadduu doono, facala, wuu samayn, oo amase taraka, wuu iskaga tegaya. Ana salaadu maadaama la tukaday waa sunnatulkifaaya, kol hadday dadkii barkii tukadeen kugu filan, waxba waajib kuguma aha. Haddaad doonto waa tukan, haddaad doontana waa iska daynaysaa, saasuu yacni yidhi. Marka ujeeddaduna waxaa weeye inaas in salaadii inaad u dadaalaysa unbuu uga jeedaa. Acaadahu yani waxaa weeye liyufasila, wuxuu u soo celiyey musanifku intan dambe, bayna altaswiiri waalxukm. Huwa min dalika fii sacatin in kaana facala aw taraka. Idan yani waxaa weeye ina sha'na nawaafili, yani idan sha'nu nawaafili kadalika, nawaafisha ama waad samayna, waad dayn kartaa, wallahu aclam. Baabul istimtaar, madarka yacni isu dhigitaankiisa weeye, yani roobdoonta, roobdoonid wey, yani baabkeedu muxuu noqon, yani roob lagu doono binujuumi oo xidigyaha madar aad ku doonto, si kale uguma dooni karaysid, waxbana kuma siin karaa xidigu, laakiin adigoo idhaa mudirnaa binawi kadaa wey, xidig hebel baana lagu waraabiyey ama waqti hebel baana lagu waraabiyey. Sidaba Ilahay unbaa faacila, macnaa waxaa weeye faacilku waa Ilaahay. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Innagii waxaan samaynaya Ilahay baa yani wax samaynaya, laakiin wax kale oo wax qaban karaa ma jiro. Khaaliq unbaa wax qaban kara. Haddii yacni ruux Ilaahay ku karaameeyo, nabigu mucjize haddaa Alla siiyo, nabigu ma samayn karo. Weliga haddii karaamo Alla siiyo, ma samayn karo. Ruuxii kale hadduu ninku injineeriya guri dhisayo, Ilaahay unbaa yacni u sakhiro oo samaynta xagga Ilaahay bay ka timid.
Isagana camal baa iktisaab baa la yidhahaa. Marka nujuumtu adigu bay kula mid yihiin, bal adigaa ka caqli badan. Adigu madar maad keenti? Ma keeni karaysid. Kadalika nujuum, iyaguna waxba ma keeni karaan. Waman yaqul bitabci aw bilcila fadaka kufrun cinda ahli lmilla, waa kii odhan jiray. Ninkii yidhaha shaygana dabcigiisii wax ku sameeyaa ama cila, alcilatu tunshiu almacluum, ama yani dabcigu yani shayga yani isaga daatadiisii wax ku qaban karaa ma jiro, fadaka kufrun cinda ahli lmilla. Wabi xadathanii Yaxya can Malikin can Saalix bni Kaysaanin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy annahu qaal: sallaa lanaa rasuulu llah, nabigeenu yani la tujiyey salaata subxi bilxudaybiyati buu nagu tukiyey. Yani Xudaybiya meeshii la odhan jiray Maka yani ku dhoweyd ee nabiga lagu sharay weeye Xudaybiya la yidhaaha. Geel badan baa iminka lagu dhaqaayo halkaa oo loo caano doontaa. Taariikh baad kolalka barkood tegiti kartaa. Hadaad tagta geel baa lagu dhaqaayo, halkaasaa tegiyo marka caano badan baad ka soo cabaysaa. Geel badan waa dee la calfiyo weeye oo awrta keliya aad ka yaabayso. Calaa ithri samaa'in, samada adeeraadkeed buu ku tukaday. Kaanad ay nasala degtay min alleyli fi leyli. Falama insarafa, nabigu markuu salaadii ka baxay, aqbala cala naasi, dadkii meesha joogay buu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yihi: atadruuna, ma ogtihiin, maadaa qaala rabbukum, rabbigiin hadalkiisu wuxuu yani wuxuu rabbi yidhi miyaad ogtihiin? Nabigii baa dadka marka weydiinaya wuxuu Ilaahay leeyahay, maqaaladiisa Ilaahay, yani kolkuu Ilaahay ka hadlaya makhluuqaadkiisa waxay yidhihiin ma ogtihiin? Maadaa qaala rabbukum? Qaaluu waxay yidhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa unbaa og. Qaala wuxuu yidhi nabigu, yani raawigu qaala raawiga ka dhig. Qaala nabiyu wuxuu yidhi, ama qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala. Labada qaala midna nabiga sii, midda dambana qaala Allahu tacaala. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa waxaa waabariistay min cibaadii xaal ay ka mid yihiin mu'minu nin aniga rumeeyey bi aniga, oo aniga wuxuu ii rumeeyey nicmadii Ilaahay aan siiyey buu gartay inuu anigu uni aan khaaliq ahay oo roobka keenay buu aaminsan yahay. Wa kaafirun bi, mid aniga i diiday. Oo kufriga haddii xaqiiqa laga dhigo, kufrigu haddii iimaanka la qaabiliyo baa la yidhi waa xaqiiqa. Kufrigu haddii iimaanka la qaabiliyo oo labadooda did la isaga dhigo, leanna kufriga waxaa did u ah mu'minka, kaafirka mu'minka u dida, kufrigana iimaanka u dida. Marka wa kaafirunta kol haddii mu'min laga horreysiiyey waa kufri xaqiiqi oo markaa ruuxu waa inuu ictiqaado, uu aamino inuu madarka yani uu Ilaahay yani una keenin. Kolka hadduu aaminada waa gaal, hade wax kale waa inuu wax kaloo aaminsan yahay bay ka dhigan tahay. Fa ama man qaala, tafsiil weeye, tafsiilun bacda ijmaal. Fa ama man qaala, ninka yidhaaha, mutirnaa bifadli illaah, Ilahay fadligiisana lagu waraabiyey iyo waraxmatih, fadalika kaasi ninkaasi mu'minun bi kaafirun bilkowkabi, xidigiina uu iska beeniyey oo xidigu sidiisaba ma caabudina, Ilahay kama dhiganin, anigu Ilahay ga dhigtay wey. Waana xaq inaad makhluuq oo dhan kowkabka keliya maxaa loo cabiray? Inta badan dadkaa ku fidnooba kowkabka iyo xidiga iyo inta badan qawaarib iyo dawaalic bay xidigu u qaybsamaan. Waxna way dhacaan oo waa kolkay sii dhacayaan, waxna way soo baxaan. Qawaarib qola waxay yidhaahaan xidigaa dhacay yaa sababta lanagu waraabiyaa, qolna kaa soo baxay bay odhanayaan wey, saasay odhanayaan. Yani dawaalic iyo qawaarib baa la yidhaha inta badan xidiguhu. Yani waa inta badan waa xidigihii dee, waa manaasisha, yani manaasishii xidigihii kawaakibtii, ama sabca ka dhig ama kasii badiyo, waa xidigihii manaasisha degi jiray wey, manaasilulqamar ama shamsada manaasisheedii iyo xidigahan kalaba iyo ururka iyo waxaasoo dhan baa soo wada geli. Kolka mu'minun bi kaafir bilkowkabi. Wa ama man qaala, ninka yidhaha, mutirnaa waa nalagu waraabiyey binawi kadaa binajmi kadaa, xidig hebel sababtii baynu ku cabnay, eegata sababtiisii isagaa yacni madarka inoo keenay iyo wakadaa, fadalika kaasi kaafirun bi mu'minun bilkowkabi. Laakiin haddii uu ruuxu yidhahdo, innagu waan odhan karraa weeye, waqti waxaa jirto dadku caado ka dhigteen, tajribana aynu ku aragnay. Hadda gugii baa soo geli, jilaal baa soo geli, dayr baa soo geli, karan baa soo geli. Arrimaha ma aan ku warin, kuwaas waa tajribo. Awqaadday waxaynu tajribaynay inuu yacni waqtigaa roobku doo ee Ilaahay uuna roobka keeni weynu aaminsanahay. Lanna hadday inay saa tahayna waxaa ku daray waqtiyaal aan xataa intuu roobku gugu gaadho oon rabad xabad dhulka ayna kusoo dhacayn soomaadan arag. Daaway maalik may waqtigu muu keeno, kolka waqtigu male. Dad hadduu xagga tajribada ay tahay oo markaa sidaa yani ay noqoto jannada, yani soo jannada ku gala yani bicamalikum, bisababi camalikum weeye, camalkiina jannada ku gala loodhan doona weeye. Marka waxa weeye yani wuxuu hadduu sabab ahaan kolkaa ama tajribe ahaan aad sidaa u tiraahdo, walam tu'min, aadan rumaysnayn inuu shaygani shaygaa keenaya ee waqtigaa tajriba waxaynu ku qaadnay waqtigaasi waqtigii roobka daaya inuu yahay. Hadday saa noqoto, saa hadday noqoto, taasi tajriba loo ma soo gelayso. Dadku inta badan waaba sidaa.
Aakhiruzam dadkana kama masuusha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anwaadu inuu dadku yani xidigahan ay yani wax u nisbeeyaan iyo awqaadda kama zuulaanba, dadku kama zuulaan. Marka saa daraaddeed taa ma aha. Waa ruuxu waa inuu Ilaahay keyrkii faacil ka dhigo, uu ka dhigo Ilaahay inuu keyrkii wax samaynayo. Haddaad iminka tira mithaal, nabiga yani ducadiisii baanu roob ku helay, nabiga ducadiisii baa badarka waxaynu soo ogaanay kolkuu yani nabiga ninkii Ilaahay bari yidhi abaar baa dhacday inuu roobkii da'ay. Kolka maxaynu dhahnaa? Ma roobkaa keenay nabiga? Ma roobkaa nabiga keenay? Ma nabigaa keenay mise Ilaahay? Nabiguse muxuu ku leeyahay meesha? Ma bilaash baa taladiisu? Muxuu ku leeyahay nabigu? Haddaan idhaahno nabigu shaqo kuma leh, soo kii Ilaahay beriye roobka Ilaahay keenay. Marka waxaa weeye nabiga waa lagu karaameeyey. Ninkan wanaagsani marka karaamada Ilaahay siiyo subxaana nabiga iyo awliyadiiyo kolkay wax Ilaahay keeno, waa loo kolka barkood haddii loo nisbeeyo xagga ducanimo iyo iktisaab iyo allabariba yani yaa loogu nisbayne, min jihati alkhalqi waliijaad loogu nisbayn maayo, min jihati alkhalqi waliijaad loogu nisbayn maayo, iyaga abuuray lama leh. Laakiin waa ka la leeyahay hebel baa, sheekh hebel baa Ilaahay bariyey oo kolkaasuu hebel xoolihii u bateen ama abaartu Ilaahay naga jebiyey ama khayr ban ama caafimaad baa la wadaad kolkuu sheekhaas la kaxeeye oo ku soo tufa ruuxii mariilka ahaa soo ka bogsanaya. Maxaa dhahaa kolkaa? Taa waa sababta looga jeeda. Waxaad gashay halkan kiniinkaad gashay halkan farmasi, kiniin adoo madaxa kolle oo kiniinka ka qaadatay, waa isku riday laba ama mid baad isku riday haddaad tabar yar tahay, ama labaad isku riday, fay baad noqotay. Maxaad odhan kolkaa dadka? Maxaad u sheegi? Maxaad odhanaysaa? Inagu kolka dhaqankeena ma Ilaahay bay caafiya baa mise kiniinka oo kiniinka fiican waan ku caafimaad soo maa? Dadka magaaladooda ka dhigay. Yacni waxaa weeye waxaan kolka la nisbaynayo, shayga ruuxa marka loo nisbaynayo waa in aad fahanto ruuxani waxaan wuxuu u nisbay kolkuu sababta aan qaatay buu Ilaahay caafimaad ii geliyey weeye. Waxaan waxa kolkaan qaatay buu Ilaahay caafimaad ii geliyey. Kolkuu yacni nabigu aan Ilaahay bari nidhi buu Ilaahay nabiga noo aqbalay. Kolkuu weligaa Ilaahay bari Ilaahay noo aqbalay. Arrintaa iyo arrintan ha isku soo celinin. Dadka barkii baa cibaado moodaya arrintaa haddina wax loo kala caddeeyo mooye. Dadkeena hadda way wada garanayaan iyagu. Caamada haddaad weyso ruuxa Ilaahay baa aqbalay baa lagu odhan oo Ilaahay baa aqbalay baa odhane, waxbuu keenay nina ma odhanayo. Laakiin dad baa kolkaaba la boodiyo, waad gaalowday oo Ilaahay keyrkii baad caabuday bay ku odhanayaan. Hadda kiniinkan maan caabudo, adiga le kiniinka waan ka dhargay, waan ku caafimaaday. Ma dadka kiniinka iyo dadka kee karama badan kiniinka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waaya. وحدثني عن مالك بحديث حدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان nabigu waxaa yaquulu ku qowla, wuxuu odhan jiray nabigu idaa ansha'a. Xadiidkan waa xadiid axaadiidtii la odhan jiray Ibnu Cabdilbar muuna isagu wax itisaala u helin, laakiin waa axaadiid midna waynu soo marnay, inii ansaa kamaa tansawna oo kale. Yani xadiidka waynu soo marnay, afar xadiid baa mid waa kan, midna waa kii hore soo marnay. Ini yani nabigu wuxuu yihi idaa ansha'ad, markay kolkay yani ay soo dhalato saxaabatu, saxaaba halkaa ku jirta daruuri, baxriyatan xaal ay tahay xagga badda hadday ka soo kacdo, uma tashaa'ama xagga Shaam ay u kacdo, fa tilka taasi caynun waa il, yani biyo oo kale weeye, caynun weeye, hudayqatun oo biyo badan, waa cayn biyo badan buuri. Hadday xagga intay badda ka soo kacdo dabayshu, daruurtu ay xagga Shaam u soo kacdo oo roobku saa ku doo, waa cayn biyo badan, aad u biyo badan weeye. Wa tilka cayn weeye. Yani cayn waxaa loogu magacaabaya, yani waa shay maciinade, waa shay biyo badan baa madar unbaa kolkaa looga jeedaa maciin, yani hudayqatu qadaqanti weeye, qadaqan maan qadaqanti weeye, hudayqatun oo macnaha biyo badan weeye. Taasi waa yani waa shay yani waxa weeye qadaq ah, maan qadaqanti weeye, ay katiiran oo fara badan bay noqonaysaa. Xadiidkani sidiisaba yani culimada barkood waxay mayna rafci laguma arag, lama rafcanin. Baxriyatantana min naaxiyati albaxr wa hiya min naaxiyati almadiinati algarbi weeye. Wa rawaahu Shaaficiyu binasbi kama afaadahu Abu Camrin cala alxaal. Uma tasha'amad akhada naxwa Shaam, washaamu min almadiinati fi naaxiyati Shaam. Yacni idaa maalat hadday soo kacdo ilato asaxaabatu min jihati algarb ila ashimaal, dallat calaa ana almadara, waxay ku tusin cala almadar alghaziir. Walaa tumiilu kadalika, sidaana ma noqonayso, daruurtu ma soo socoto, ila riixu nabkaa, daruur yani dabayl xoog leh baa keenta, allatii taasoo min algarbi ka bayna algarbi waljanuub. Wa tilka cayn weeye, waa biyo Cayntana biyo baa looga jeedaa ama il biyo ah oo qudayqatun oo qudayqo ahoo aad yacni u biyo badan. Kolka waa meelihii balaaqaadka uus Ibnu Salaax unbaa wasliyey, weliba kuma waslinin sanadka laftiisa, wuxuu ku wasliyey sanad kale isku macno yihiin yuu ku wasliyey. Waa meelihii loola jeeda, ma waslinin. Wabi xadaanii can Maalikin annahu balaqa, waxaa soo gaaray, ana Abaa Hurayrata kaana wuxuu ahaa yaquulu ku qowla idaa asbaxa, kolkuu waa bariisto. Abi Hurayra odhan jiray, kaana yaquul waqad mudira naasu, xaal dadka la waraabiyey, mudirnaa binawi kadaa buu odhan jiray, binawi lfatxi uu ka bedelay. Abi Hurayra nin fasaxo badan buu ahaa, meeshii binawi kadaa ka odhan jiray buu isagu wuxuu u bedelay binawi lfatxi, fatxiga xidigiisii. Binawi fatxiga maxaa uga jeedaa? Fatxi illaah, ilahay furid, yani furidiisii weeye, ilaahay fatxigiisii. Binawi lfatxi, fatxiga furidii naw buu ka dhigay, xidigii fatxigaanu helay. Uma yatluu, wuxuu aqri jiray hadihi alaaya: ma yaftaxu allahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik, wuxuu Ilaahay kaa qabto una ku siinin, falaa mursila lahu min bacdi, wax dambe oo ku siin karaa ma jiro. Ilahi subxaana wa tacala awoodda Ilahay baa iskale. Daliil wuxuu duldhigay raxmaddu xagga Ilahay bay ka timid, linnaas baa limin raxmati, wuxuu ku furo wax kaa celin kara ma jiro, ku kalsoonow Ilahay. Waxaad ogaataa nina arsaaqadaada usan celin karin. Wax arsaaqadaada celin kara oo ka gari kara hadduu garab marin kara yaad murugoon lahayd. Khalaas, Ilahay baa ku siinaya. Waa laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta buuri. Khalaas, marka waxaa weeye taa waxay ku tusinaysaa in yacni Abu Hurayra iyo binaw ilfatxi buuri, waa arrintii dhidhiidiisii weeye, ma aha taa lafteeda isagoo baa watee nabiga lagama warin calayhi salaatu wasalaam, laakiin aayadda uu sheegay buu ku adkaysanaya isagoo. Kitaabu lqiblati, qiblada kitaabkeedii, hadaa mabxasu weeye. Qibladu yani qibladu waa jihada, jihatu lqiblati baa looga jeedaa. Qiblada mararka barkood kacbadaa looga jeedaa, kolle jihadaa looga jeedaa, jihada la qaabilayo baa looga jeedaa ee muqaabalada la qaabilayo. Qibladana qibladii dambe wey. Qiblada la sheegi waa qibla, laba qibla muslimiintu lahaay. Baytulqudsi intii nabigu intan Maka ka imanin, Madiine intuu yimidna dhowr iyo toban bilood, qibladiisu waxay qiblatu Baytulqudsi bay ugu tukan jireen. Qibladan dambe ee Kacbada kolkii la iska idlaaqa imika, haadihi qiblatu kanu yacni waa tii baytul Kacbada, taasaa qiblada looga jeeda wey. Marka kitaabku wuxuu ka warrami doonaa axkaam badan buu soo gelin doonaa oo qiblada ku saabsan. Midda u horreysa waxaa weeye axkaam waxyaala aan loo ogolayn, baabu nahyi, nahyiga baabkiisii wey. Waqtiga qiblada innaga qiblada la wareejiyay waad ogtahay, kolkuu Madiine nabigu yimid sanad iyo dhowr bilood isagoo jooga nabigu ilaa 16 bilood yacni uu ka dambeeyey ayuu nabigu qiblada la wareejiyey. Labada qiblaba nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa labadaa loogu tukiyey baa laleeyahay kolkii hore nabigu qibladan uu qaabilay si uu qibladan intaan la bedelin bay qibladii ambiyadii hore yuu qaabilay, laakiin qibladan uu nabigu doonaya Kacbada waa qiblatu nabiyina Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam. Baabunahyi can istiqbaali alqiblati, qiblada in lala qaabilo, yacnii in la qaabilo yaa la diiday. Walinsaanu insaanku xaal calaa xaajatihi uu ku sugan yahay, isagoo ruuxu xaajadiisa uu ku sugan yahay in la qaabilaa la diidaya. Adoo kaadidii iyo saxaradii u fadhiya inaad haddana qaabisho lama ogola weeye. Istiqbaalka saasa wakada istidbaar, inaad dabada u jeedisa lama ogola ilaa filbinaa, dhis inaad ku jirta mooye, ama daruura inay kugu dhacdo mooye, meel kaloo taabata aad garan weydo oo dee wixii waxba kugu simi kari waayaan. Maxaa la diidaya? Ixtiraam. Qiblada waa la ixtiraamaynaa, waa meeshaad Ilahay ku caabudaysa subxaana wa tacaala. Masaajida sida loo ixtiraamay baa qibladana loo ixtiraamaya. Qaala wabi xadaثna Yaxya can Malik bukawri can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Raafic bin Isxaaq mawla huwa mawla weeye liaali Shifaa'i, yani yuu mawla u yahay, yani ninkaasi yani wuxuu yani mawla u yahay, yani huwa mawla weeye liaali Shifaa'i buu mawla u yahay, yani Shifaa iyo Shifa labada bilqasri kada liyaxya. Wa qaala aakharuuna can Malikin mawla Shifaa weeye, yani saas u jeedaa. Hiya Shifaduna bintu Cabdillaahi bni Cabdishamsi bni Khaalid bay saxaabiyatu weeye. Gabadhii baa lagu tacriifiyay, gabadhaasu mawla ninkaasi u ahaa, mawla liaali Shifaa, ama iyada lafteeda aalka sila haddii laga dhigo mawla lishifaa'i weeye, gabadha Shifa loolan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu lahu kii la yidhaaho oo kale mawla Abi Talxe waa la odhan jiray. Annahu ninkaasi samica Abaa Ayuub Alansaariyi buu maqlay, saaxiba Rasuulillaah sal sl, nabiga saaxiibkiisii ahaa ee nabigu uu ku soo degay baa kolkuu nabigu Madiina usoo hijrooday uu ku soo degay. Wuxuu ahaa ninka wuxuu ahaa wahuwa bimasar isagoo ku sugan buu maqlay ninkaasoo saxiib wuxuu maqlay saxaabigaasa wuxuu Raafic bin Isxaaq wuxuu maqlay samica Abaa Ayuub Alansaariya saaxiba Rasuulillaahi wa huwa xaal Abu Ayuub bimisra uu ku sugan yahay, yaquulu leh: wallahi baan ku dhaartay, ma adri garan maayo, kayfa asnacu, waxaan ku sameeyo, Bihadihi alkaraabiis, suuliyaal badan baa meel reer magaal bay reer Masar ahayd. Suuliyaashan Masar ku yaalla si aan ku sameeyo garan mahayo, inaan kolkaan saxara ku gudanayo ama kaadi aan qiblada dabada la qaabilayo inaan ka leexin oo aan muxaraf noqonayo kala garan mahayo. Xukunna uu ka soo arooray oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isagu yani kolkaa ka shakiyey, maadaama suuliyaasha qiblada waxaa fiican kolka suuliga la samaynayo in xagga meel aan xagga qiblada u jeedin meesha la fadhiisanayo inaan laga leexiyo. Suuliga laftiisa kolka la samaynayo, inkastoo masale khilaafiya noqonaysa, kolka la samaynayo suuliga waa in iminka sidaa xagga la fadhiisanayo xaggan ayaa loo samayn, xaggan ayaa loo samayn, maxaa loo samayn, sidaa loo samayn. Inagu ilaa qiblada kolkaynu u daba jeedan ama sidanaynu ugu daba jeedinaynaa ama saasaynu ku qaabil ama saasaynu xaggan daba jeedka xaggan kolkaad ka soo jeedsato istidbaar iyo istiqbaal. Laakiin maxaa fiican suuligoo kale kolka la samaynayo, dad muslimiin u nahay, sidaa inaan u samayno oo kolkaad isqaawisay ay noqoto waa inuu xagga kolka ama xaggan uba mari, haddaad xaggan u jeedsana dabada xaggan uba mari, qubulkiina xaggan uba mari, wabilcaksina saas oo kale. Laakiin sidaa haddaad u samayso binaha dhexdiisiiba ha noqdo, inkastoo la saamaxay, waxaa ka sii fiican sidaa in loo sameeyo, sidaa in loo sameeyaa fiican suuliyaasha marka la sameynayo. Dadka de inagu ruuxu sameeyo un baynu odhanaynaayo qibladii buu dabada inoo gelinaya. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wallahi ma adri kayfa asnacu bihadihi alkaraabis, waqad qaala rasuulu llahi sal slam, wuxuu yidhi: idaa dahaba axadukum, xadkiin markuu tago, alqaa'ida, meesha qaa'idka kolkuu tago, macnaa meesha saxrada qaa'idka looga jeedaa, aw ilbowla markuu tago, laakiin saxarada lafteeda loo jeedaa, falaa yastaqbil qiblata, qiblada yuuna qaabilin, walaa yastadbirha, yuuna u daba jeedinin, bifarji, farjigiisa. Wuxuu ka dhigay isagu Abu Ayuub wuxuu ka dhigay xataa dhismaha laftiisa inay arrintu saamaynayso, dhismaha laftiisa inay saamayn buu ka dhigay. Ma garanayo buuri saxaabigii buuri inaan qaabilin inaana qaabilin, laakiin xadiid kale inuu iman doonaa inuu nabigu Cabdullaahi bnu Cumar yidhi: anigu waa kii aan aqalka dusha ka fuulayo, waa ta soo socota baabka ku xigaa taa ku arki doontaa. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin can rajulin min alansaari ana rasuula sal nabigu nahaa, wuu diiday, an tustaqbala alqiblatu liqaa'idan oo bowlin, waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu ruksati, banaynta ruksada baabkeedii weeye. Asalka ruksada waa maxay? Shayun kaana awalan manhiyan canhu buu ahaa, uma ubiixa. Shay kolka hore manhiy canhu haddii lagu baneeyo waa rukso. Shay waajib ah sunna haddii lagaga dhigo waa rukso. U fiirso, waa rukso. Shay waajib kolka hore kugu ahaa haddii yani sunno lagaga dhigo waa rukso. Shay kolka hore xaaraam ka ah haddii lagu baneeyo waa rukso. Ruksadu yani waa shay kolka hore mamnuuc ah oo lagu baneeyo buu noqonayaa wey. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa alruksatu sharcan alibaaxatu lidaruura wey. Shaygii oo lagu baneeyey isagoo kolka hore mamnuuc ah daruuro. Waqad tustacmalu fii ibaaxati nooci, nooc lagu baneeyo min jinsi lmamnuuc. Faruksatu hunaa tanaawalad, waxay qaadatay bacda axwaali qadaa'i alxaajati, wa hiya maa idaa kaanuu fi lbuyuut. Ruqso kale ma jirto, waa mamnuuc. Aqaladan kolkii la samaystay bay noqotay, sida suuliyaasha oo kale. Wabi xadatanaa Yaxya can Maaliki can Yaxya bni Saciidin can Maxamed bn Yaxya bni Xabbaan can camihi Waasic bin Xabaan can Cabdillahi bni Cumar annahu kaana wuxuu yaquulu ku qolo ina unaasan yaquuluuna, dad baa waxay yidhaahaan buuri: idaa qacadta, markaad ku fadhiisato, calaa xaajatika, waa sidii Abu Ayuub aan ku soo marraye, falaa tastaqbil alqiblata walaa bayt almaqdis qaabil, qibladii hore iyo qiblada dambe midna ha qaabil, xurmadeedii way wadataa. Waana dee masaajidada meesha usha yani waa saddexdii masaajid weeye, Madiina iyada laguma soo darin, lana Madiino uma sharaf yara iyadana, laakiin waxa weeye iyadu dee qiblo mayna noqon, qiblo mayna noqon. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: laqad irtaqaytu, anigaa koray. Wuu diidaya Cabdullaahi arrintaa in loo bannaanka iyo dhismaha isku mid laga dhigo. Laqad irtaqaytu, waan fuulay, calaa dahri beytin, aqal dhabarkii baan fuulay korkiisa ama saanqaafkiisa oo lana noo sugnaaday oo fa ra'aytu rasuula Allahi sal sl, nabigii baan arkay, calaa labinatayni, isagoo laba dhoobo ku dhex taagan. Laba labina, labada labina waxaa looga jeedaa labada labanka ah, inaguba labanun baynu dhahnaa. Laban, labanka dee kolka guryaha lagu dhiso soo labanu lama yidhahdo, labinataynu kuwaa weeye. Kuwaasuu nabigu yuu lugta dul saaray, hareerahana dhis baa kaga jira, dhismuhuna hareerada weeye, labankuna intaas halkaasaa lugta saaray. Mustaqbila Baytilmaqdisi xaaluu nabiga yahay, lixaajatii buu la qaabilay. Uma qaala wuxuu yihi: lacallaka, anigu igu yidhi buu yihi, lacallaka, waxaa laga yaabaa, min aladiina, kuwii inaad tahay, yusalluuna calaa awraakihim, iyaga oo beerka dhulka ku haya tukanayaad malaha tahay buuri. Beerka dhulka waragku yani wey kalkan sinta ah Xudunta agteeda dhulka kuwa saaran armaad kuwaa ku jirta iyagoo tukanaya. Qaala wuxuu yidhi, qaala qultu waxaan idhi, laa adri wallahi baan ku dhaartay arrintaa ma ogi, malaha kuwaasaad ku jirtaa buu yidhi buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka wuxuu yani kolka laa adri lacallaka yani liwaasic wey halkaa iska fiir alkhitaabu. Uma qaala Ibnu Cumar, halkaa ka dhig, nabiga ma aha. Uma qaala Ibnu Cumar baa ku yidhi liwaasac, Waasac wuxuu ku yidhi lacallaka waxaa laga yaabaa kolkaa yani waxaa laga yaabaa min aladiina kuwa inaad tahay yusalluuna calaa awraakihim, yani calooshooda ku tukanaya. Qaala Waasic wuxuu yidhi, qultu laa adri wallahi ana minhum am laa. Qaala Maalik wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa, inoo fasiraya Imaam Maalik baa calaa awraakihimta inoo sii fasiraya. Qultu yani qaala Maaliku wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa alladii kiibuu u jeedaa yasjudu sujuudaya walaa yartaficu cala alardi, ardadana aan kor caloosha uga qaadaynin, yasjudu wuu sujuudayaa wahuwa laasiqu bilardi, ardada isagoo caloosha ku dhejiyey. Ma banaana, waa inaad kor waa inaad gacanta kor qaado wey, yani waa inaad laabtaadu waa inaan dhulka saarin, saas waxaad noqonaysaa sidii iftiraashulkalbi oo kale aad noqonaysaa. Kor waa inaad caloosha irtifaac aad samaysa wey, caloosha inay kor u kacdo. Marka taasi waa macnaha kolka inuu wax ku arkayna waa mumkin baa layidhi. Kolka qaalada hore waxaynu siinaynaa qaala yani uma qaala Ibnu Cumar baa ku yidhi, wuxuu ku leeyahy Waasac buu ku leeyahay xadiidka soo Waasac kuma jirin, Waasac bin Xibbaan weeye, bin Xibbaan kaasuu ku lacallaka min aladiina qolaad marfuuc ka dhigtayoo taas iyada laguma sawaabinin baa layidhi, marfuuc ma aha la intaasi waa xadiidku waa mawquuf. Waxa weeye intaa waxaa iska wata saxaabigaasa iska wato oo saxaabi xerigiisa ku yidhi lacallaka min aladiina yusallu cala awraaqihim, qultu laa adri wallahi. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, yacni alladii yasjudu walaa yartaficu cala alardi yasjudu wahuwa laasiqun bil ard. Allahuma salli calaa ashraf. Baabu nahyi can albusaaqi fi lmasjid bilqiblati. Axkaamtii waxaa ka mid ah xagga qiblada, yani saxarada la qaabilitaankeedii, kaadidii waynu soo marnay. Haddana baabunahyi can ilbusaaqi fi lqiblati, qiblada in candhuufta lagu tufo. Albusaaq yani maa jara min alfami wey, afka wixii ka soo baxa busaaq loodhanaya. Nuqaamaduna inta badan waxaa weeye waa wixii laabta ka soo baxa weeye, kaasaa nuqaamo loodhan doonaa, yaa loodhan doona weeye. Kolkaa midna yani saddex meelood buu dhaacaanku inta badan inta madaxa ka soo bixi, afka de wixii waxba ka soo bixi waa candhuuf baa loodhan, sankana inagu dee siin baynu odhanaa, xaakaduna waa talaabta ka soo baxaysa. Intaasba waa laga ilaalin. Wabi xadathana Yaxya can Maaliki baa laga wariyey qiblada waa can ilbusaaqi fi lqiblati. Qiblada waxa weeye meejaad ku sujuudaysa keliya maaha, masaajidkan xataa aad ku tukan daaqadaa imika halkaa imika joogtay xagga qiblada inaga xigta in candhuufta laga tufo waa la diidaya, ama maradaada ka tuf ama la baxo xaggaa ku tuf. Qiblada waa muqaabalkaagun baa looga jeeda. Maxaa loo diiday talo? Inoo sheegi xadiidka, inoo sheegi doona. Haddii xukun lagu sheego, xukun haddii xadiidku xukun buu riday, baabka xukun baa ku dhacay, nahyi baa la sheegay. Nahyigu waa axkaamtu ka mid yahay axkaamta. Kolka shaygu waa xukun baa, xukunka jawaabtiisa xadiidkaad ka heli. Wabi xadathanii Yaxya can Malik can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuul Allahi ra'aa busaaqan buu arkay nabigu candhuuf fii jidaari qiblati, qiblada jidaarkeedii. Halkan iminka qiblada jidaarkeeda waa halkan dhinacan inaga ina soo xigta iminka jidaarkan inta gacanta la saari karee. Kolkuu yacno yuu ku arkay candhuuf lagu tufay, ila dadku aadaab ma wada lahayn. Faxakahu, kolkaasuu nabigu gacantiisa ku xoqay. Qole waxay ul buu ku xoqay, qole wuxuu yihi amar buu siyo dad buu xoqay. Inta waa la sheegay. Uma aqbala cala naasi, dadkiibuu nabigu qaabilay. Faqaala wuxuu yihi, idaa kaana axadukum, xadkiin yusallii kii tukan kolkuu yahay, falaa yabsuq qibala wejhi, yuuna ku tufin wejigiisa hortiisa, yuuna ku tufin kolkuu ruuxu tukanayo, kolkuu yusalli. Fa ina Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala tazaayada buri wa tacaala qibala wejhi, wejigaaga jihadiisu Ilaahay joogaa, idaa sallaa ruuxu kolkuu tukanayo. Waa side Ilaahay subxaana wa tacaala qibladaadu joogaa baa lagu leeyahay, qibala wejhi, wejigaaga cala carshina soo kii Ilahay lagu sheegay subxaana wa tacaala. Saysaa noqon. Xadiidkani wuxuu raddi ku yahay kuwa ictiqaada, yani dadka ictiqaadiya daatada Ilahay carshigay dul taalla subxaana wa tacaala, oo yani dushu yani daatada, laakiin carshiga Ilahay inuu dul jooga waxaa weeye waa yani yaliiqu maa yaliiqu bijalaalihi wey, yaliiqu bijalaalihi milkiya laga dhigi karaa inuu Ilaahay maalik ka yahay, inuu ka sarreeyo Ilaahay fowqa almakhluuqa weeye, huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, wuu ka sarreeyaaba Ilahay subxana makhluuqaadkiisa wuu ka sarreeya. Laakiin waxaa weeye jihadan iminka waxaa laga dhigaya ama jahad yani waxaa kaloo raddigu ku yahay raddi, yani waxaa daliishada qibala weji, waxaa daliishada Muctasilado kale ku odhan Ilahay fii kulli makaanin buu joogaa, wahuwa baatil.
Ilahay maxaa kuli hal makaana baan u diidanaya intee meel base Ilahay ku jooga subxaanahu wa tacaala. Taasna waa baatil. Waxa weeye in Allaha kaana kamaa kaana qabla an yakhluqa almakaan, intuuna Ilaahay makaanka abuurin siduu ahaan buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma jiro nusami laha shay-an laa kal ashyaa wadaatan can jihati sitti khaali aan odhanaynaa kolka wa rabbulcarshi fowqa alcarshi laakiin bilaa wasfi tamakuni watisaal. Belemaalka ah midbaa anigu maka xaj mina joogo yarbaa wuxuu weydiiyey oo dee qoladaasna nimankaasna waxay ku dadaaleen xagga tawxiidka baad moodaa in lagu fidneeyey. Waa fidna. Markaasuu yiri ictiqaadkaaga, tawxiidkaaga ka warran buu yidhi. Ictiqaadkaaga beydkan baa Ilaahay carabkaygu soo rido, rabbulcarshi fowqa alcarshi, intaan baan ku joojiyey ogow, laakiin bilaas basista bakuni watisaalintii maana dhamaystirin. Wallahi anta muwaxid buu yidhi, wallahi anta muwaxid, laakiin bilaa wasfi tamakuni watisaal, rabbulcarshi fowqa alcarshi laakiin bilaa wasfi tamakuni watisaal. Bedelmaadka kitaabkaas waa la xifdiyaa, waaba lagu xadran jiray berigii hore. Dadkan Ilaahay umi buu inaga dhigay, berigii hore waaba lagu xadran jiray. Qaala wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, axadkiin markuu yahay, idaa kaana axadukum yusalli falyanzur qibala wajhi, fain Allaha tabaaraka wa tacaala qibala wajhi idaa sallaa, markuu tukanayo. Wabi xadathanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abi can Caaishata zawji nabi ana rasuul Allahi qaala ra'aa nabigu wuxuu arkay fii jidaari qiblati buu ku arkay busaaqan buu ku arkay, aw amase mukhaatan buu ku arkay, wixii sanka ka soo daata weeye mukhaaqantu, oo wixii sanka siinka loodhan jiray. Busaaqan waa wixii candhuuftii, aw nukhaamatan xaako, saasay kala yihiin. Nukhaamatantu waa xaakada oo waa tan laabta ka soo baxaysa, mukhaadantuna waa ta sanka ka imanaysa, busaaqanna waa ta candhuufta lilaahay inuu afka ka imanaysa gudihiisa. Faxakahu nabigu wuu hoqa calayhi salaatu wasalam, shaku min raawi. Laakiin waxaynu soo aragnay tii tan ka horreysay bilaa shaki waxaynu ku soo marnay ra'aa busaaqan. Shakiga marka hadday riwaaya shaki ku soo aroorto, ogow, hadday riwaaya shaki ku soo aroorto, taan shakiga ahayn baad ku masixi. Haddii in ittaxada idaa lam yatacadad alwaaqica, waaqicadu haddayna tacadudin. Haddiise waaqicadu ay tacaduddo, maxaa kolkaaba tacaarudba meesha ma jira? Maxaa jira? Tanna waa mar, tanna waa mar. Nabiga maxaa halkaa nabigu masaajidka wuu ka warhaya. U fiirsa halkaa, maxaad ka garanaysaa masaajidka in la ilaalinayo, wasakda laga ilaaliyo, in laga warhayo haddana oo imaamkii iyo dadka dee dadka muslimiinta iyo aqalka Ilahay laga warhaynayo. Xaaka hadduu weliba mararka barkood cadar iyo keeni jiro meejii, haddana cadar marin jira nabigu alayhi salaatu wasalaam. Mar dadku xaakadooda dadku masaxi maxaad u malay? Nabiguna haddana nina kuma qabsana, kuma ceebaynin. Shaqadaada kolkaad qabsato ajrigaaga adaa heliya, madad baad ku caayi. Haddaad aragto nin waxoogaa khalkhal ku dhacay oo iminka masaajidka haddii wax ku sameeyo, aayar adigu haddaad wax ka qaban karto waxbana dee ruuxa hadday kaadi kaga daadato, ma nin kaadi ka soctaad adoo canaan kartaa? Nin weynoo kaadiba ka daaday hadduu masaajidka wax kaga yaro dhaco ama hadduu ilkihiiba ka daataan candhuufta kaga degdegto, maxaad miyaad canaan kartaa? Intaad adigu meelaha wax ka qaadato un hadduu doono waxaad masixi masaxday, haddama ruuxii baad haddana canaan ugu daray. Ruux kaaja horta masaajidka ku kaajo soo mashaqaysan, haba canaanay. Nabigu mu canaantay? Kuwii canaantayna wuu ka joojiyey nabigu alayhi salaatu wasalaam. Kii kaadida jaahil buu kaasi, jaahil buu ahaa igu saxaabi wuxuu ahay aan kolkaa cilmi haysa, jaahilnimada loo ceeb ma ahayn, waxbuna baraa nabiga dheertay. Waxaa kale baabu maa jaa fi lqiblati, qiblada wixii ku yimid axkaama. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumar annahu qaala, wuxuu yihi: baynama annaasu biQuba, dadku iyagoo Quba jooga, fii salaati subxi, Quba iyagoo jooga, dadkii Quba yacni ku tukanayba, waa awalu masjidin usisa cala taqwa, waa aqalkii nabigu aasaasay kii ugu soo horeeyey wey. Id jaa'ahum aati, nin baa u yimid. Ilan qibladii baa la bedelay, iyaguna qibladii Baytulqudsi bay u tukanayaan. Nabiguna salaadaha maalintan oo dhan salaadaheedii wuxuu ku tukanaya nabigu Kacbadii ku tukanaya, iyaguna weli waxay haystaan in Kacbadii inay yani Baytulqudsi lagu tukado. Nin baa u yimid, qibladii oo la bedelay bay sidoodan iyagu tukanayaan. Faqaala wuxuu yihi: ina rasuula sal qad unzila calayhi alleylata, xalay nabiga waxaa lagu soo dejiyey Qur'aan, waqad umira, waxaa la faray, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo. Fastaqbaluuha, way qaabileen, way qaabileen. Wuxuu ku yidhi, ninkii baa ku yidhi: ina rasuula Allahi sal slam qad unzila alleylata qur'aanun baa lagu soo dejiyey. Qur-aanku waa aayadda soo socota weeye: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa Falanuwalliannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayaddaasaa soo degtay. Kolkaa maxay sameeyeen? Kolkaa yani muxuu kolkii ninkan kolkuu saxaabada la hadlaya, ragga tukanaya iyagoo tukan buu la hadlaya. Meesha maxaad garanaysaa? Ruux tukan ma la hadli kartaa sideeda? Haddaad wax u sheegayso ood cilmi u sheegayso, isaga laftiisa oo tukan oo wax dantiisa oo isaga aad ku hagaajinaysa aad u sheegayso, dhagahunbu kaa dhegaysan, isagoo ila hadli maaye, waa tilmaami kartaa. Haddaba iyagoo tukan buu la hadlaya ninkani, ogow. Ina rasuulallahi qad unzila calayhi alqur'aanu kolkuu leeyahay iyagu salaaddii ku jiraan. Waqad umira, waxaana nabiga la faray an yastaqbila alqiblata, fastaqbaluuhaa, way qaabileen qoladii. Wa kaanat wujuuhuhum ila shaami bay ahayd. Fastadaaruu, way wareegeen oo halkii ay kolkii hore wejigoodu ahaa bay ka soo wareegeen, ila alkacbati bay ku soo wareegeen. Dadka Madiina degan xaggee u soo tukadaan? Kacbada Madiina Shaam bay ka xigtaa, Shaam bay ka xigtaa Madiina, ogow. Kacbadu xagga yamaneed bay soo xigtaa, midigtay ka soo xigtaa. Kolkay ninka Shaam jiraa kolka midigta markuu usoo jeedsanayo, ogow, ilaan iminka inagu saasaan u tukanaa, inagu xagganaan u tukanaynaa, sooma wada xagga Kacbadu xaggan inaga jirtaa, laakiin reer Madiina sidaasay ugu soo tukanaya. Halkaa ninkii u tukanayay baa halkaa usoo jeedsaday, ka soo qaadata. Ninkii halkaa kolkood usoo tukanayay baa halkaa u jeedsanaya, ama hadduu halkan ka jira xaggan uu ka jeedsanaya, jawalba way ka suroobi kartaa. Dhaqdhaqaaqu uu samay qiblada sidee buu ku gaari karaa? Imaamkii kolkii hore imaamku xaggan u jiray, haddii imaamkii soo wareego, ma'muumkii xaggee buu tegi? Ma imaamkii qoladii ma'muumiinteed baa salaada imaamu noqonaya? Imaamku xaggee buu tegaya? Toos waa la iskala bedeli. Imaamku tallaabadiisii buu iska soo qaadaya, halkii qibladiibuu yani qaabilayaa, iyaguna halkay kolkii hore ka joogeen halkiisii kale bay ka joogayaan. Xarakadu waa inta iyo ma aha, waxba la odhan mayno, taa faragelima mayno. Waa sharci, waa sharci. Ma toban, ma laba tallaabay qaadeen, ma saddex tallaabay qaadeen, ma 10 bay qaadeen? Baxdigaasi maba fiicnaba, baxdigaasi baxdi fiicanba maaha, laanna waqtigaa waxaa laga yaabaa baa layidhi inaysan tallaabadaba la qadarin oo xarakadaba aan la joojinin. Midka kale, salaadani waa salaad sharcigu baahi baa keenaysa, waa sidii salaatulkhoof oo kale. Salaatulkhoof sabta iyadoo seefta la isla dhacay la tukanaya, ila waxbaa yimid. Marka sidaasay isu soo bedelay. Dad baa daruureeyo oo odhanaya waxay hal tallaabiya laba tallaabiyaa la qaaday, ayaa xaggee ku taalla? Intaa la qaaday xaggee ku taalla? Ma jirto. Laba tallaabo iyo saddex tallaabiyaa la qaaday bay odhanaya. Masale isagu waa waxa weeye waa ijtihaad. Inta la qaaday dee ijtihaadka ma 10 baa la qaaday mise shan mise laba waaya. Kolka taasi waa fastadaaruu, way wareegeen, ilaa waxay u wareegeen yani ila alkacbati bay usoo wareegeen. Wabi xadathanii can Malik Axmed Saciid can Saciid bin Musayib annahu qaala sallaa rasuulullahi bacda an qadima almadiinata, Madiina nabigu intuu soo galay dabadeed wuxuu tukaday 16 shahran buu tukaday, 16 bilood, waa hal sano iyo waxaa weeye 4 bilood yuu nabigu Madiine isagoo jooga Baytulquds uu tukanayay, naxwa Baytilmaqdisi buu tukaday. Uma xuwilat ilqiblatu, waa la wareejiyey, qabla Beder, intuuna dagaalkii Beder gelin, bishahrayn horteed, Beder intuuna dhicin, oo ila Beder bishii Ramadaan bay dhacday, 2 bilood hortood baa kolkaa la bedelay. 2 bilood hortood markay kolkay noqotay, 2 bilood waa yani ileen Shacbaan iyo maxaa ka horeeya iyo Rajab, haddana tii iska sii taa maxay noqon? Jamaadu taani, saasay noqonaysaa wey. 2 bilood hortood bay, 2 bilood laguma odhan, 2 bilood horteed, soo saa maa? Saasay noqotay wey. Badrin bishahrayna ha 2 bilood horteed, qabla Badrin bishahrayn. Ila Bederna maxay dhacday? Ramadaan. Saasaa Kacbada loo bedelay. Marka waqti waa la taariikh ahaan buu inoogu sheegayaa siduu nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Baytulmaqdis buu tukanay. Kolkaa de waa kii taxwiilkaana mushkiladda ugu weyneed waa kay ka dhacday ee qur-aanku yani waxaa weeye aad yani uga hadlay. Yahuuddu ay xanaaqtay, tiri wuxuu qibladii aaba ee ambiyadu horuu khilaafay, annaguna nacaya. Ila intii horuu nabigu qiblada bedelin baa layidhi, heshiis bay lahaayeen. Waxay ahayd Allah ninkan nin fiicanoo qibladii aabadeennii iyo ambiyadeennii buu qibladooda qiblo ka dhigtay. Kor alla kolkuu qibladii ka soo leexday unbay cadaawadda sii kordhiyeen, oo waxay kolkii hore islaameen waanwaan baa meelaha ku jirto oo idinka iyuu idin raacsan yahay. Baabu maa jaa fi masjidi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabi xadathanii can Malikin can Naaficin ana Cumar bin Khadaab qaala, wuxuu yihi: maa bayna almashriqi walmaqribi qiblatu.
Idaa tuwujiha, markii la qaabilo qibla albeyt. Waa run, laakiin waa masalada iyadana in lagu baraarugu baahan oo dadka markay weliba qiblada garan waayaan ayay tani ku badan tahay, ay ku badan tahay. Dad garan weyday jaha walba aad u tukanay. Waxaa weeye, haddaad imika damacsan tahay qiblada inaad qaabisho mashriq iyo maqrib, garabkaaga haddaad ila qiblada xaggan aad u jeedsanaysaa, garabkaaga markaad midigta qaabiliso, midigtaada kolkaad xaggana qaabiliso sharqigii, tanna aad qarbigii qaabiliso, xaggan aad u jeedsato, inta udhaxaysa maxay noqono? Qiblo bay noqon. Kolka xaggeesa la joogaa? Bal xadiidkan xaggee imika la joogaa baad noqonaysaa? Maa bayna almashriqi walmaqrib qiblatu la leeyahay, waxaa la joogaa Madiina. Xadiidku siisaba waa inaan taariikhda la eega baa la yidhi, juqraafi weli. Xadiidku Madiina la joogaa ay noqonaysaa, ama inagoo kale, ama Yaman baa la joogaa. Laakiin ninka halkaa Kacbada ka degan, Kacbada kolkaan miiska ka dhigno, kolka xaggaa ninka ka degan xaggaa jihadiisu tahay, meel haddaad doonto boqolaal milyanba ka dhigo, xaggaa ninkay jihadiisu tahay ama xaggaa ay tahay, maa bayna almashriqi walmaqrib qiblatu ma noqon kara? Ma noqonaya kaas. Bal aduu xaggaa kolkaad joogto xaggeed qaabiliba? Garabkaaga xaggeebu qaabili? Meel kaleu qaabilaya. Maa bayna almashriqi walmaqrib qiblatu baa waxay waa dhulkuu nabigu wuxuu kolkuu xadiidka warramaya joogay ama saxaabiganiba uu joogaa, Madiinuu joogaa, ogow. Laakiin ma noqonayo hadduu ninku uu yani koonfur iyo waqooyiisu lama yidhaaho, meelaha hadduu ka jiro ma noqon bayna almashriq walmaqrib. Laakiin xadiidku juqraafi ahaan ogow, hal kolba halka nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fi masjidi nabiyi sal slam, nabiga masjidkiisa wixii ku yimi sala allahu alayh ali wasalam, ay fii fadli salaati fi salaada nabiga masjidka, wa ana fiihi rawdatu min aljanna, rawdadii jannada ku sugan, rawdatu min riyaad aljanna ku sugan. Nabiga masaajidkiisa nabigii baa ku jira calayhi salaatu wasalaam, xayan wa mayitan baa aqalkiisiiba halkaasuu noqday, isagaana gacantiisa ku dhigay, isaa ku dhisay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masjidka nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa yani waxaa weeye waa buqca fadli badan baa layidhi. Kacbada xajar aswad baa ku jira oo min aljannati laga soo dejiyey. Masjidka nabigana rawdaa ku taala oo iyaduna min aljannati ka mid. Labada masjid ee fadliga badan u fiirso. Kaa Baytulqudsina sakradii weyneyd baa ku taala, ilaa sakradaa la qaabili jiray waqtiga ambiyadu ay ku xidhan jirtay, sakradii baa la qaabili jiray, qubad sakrada Baytulqudsi. Marka masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam rawdadaasaa ku jira. Saa daraaddeed culimada barkood waxay leeyihiin masjidka inta rawdada ah wax ka fadli badan maba jirte, maba jirte wax ka fadli badan kara, lan rawdatu min riyaadi janna baa. وبي حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن رواح وعبيد الله بن أبي عبد الله عن عبد الله بن عن أبي عبد الله سلمان الأغر عن أبي هريرة أن رسول الله قال: الصلاة في مسجدي هذا، مسجدنا صلاة lagu tukada, خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. Masaajidka lagu tukado maka masaajidkeeda lagu tukado masjidii hada, qola waxay dhiheen waa intuu nabigu ogaa. Masjidkeena waa la waasiciyey, inta la waasiciyey may ku jirtaa? Waa khilaaf baa ku jira. Laakiin haddaad tagto waxaad ku dadaashay intuu nabigu ogaa inaad ku tukato calayhi salaatu wasalaam, ila nabigu masjidii hadaa buu farta ku fiiqay. Laakiin waxaa tan macquula nabigu kolkii meesha la dhisay kolba ilaa waa la waasicin jiray, waa la waasicin jiray, inay raaci un fadliga unbaan rajaynayna. Laakiin waxaad ku dadaashay kolkaad masaajidka tagto intuu nabigu ogaago xaggiisa inaad uga warto. Horta rawdada ku dadaal. Haddaad rawdadii weydana intuu nabigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Nimankani haddaad u fiirsato calaamadu masaajidku leeyahay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, intuu rawdadii tiirasheeda rinji gooni amarsan, haddaad iminka u fiirsato rawdada ku qaldami maysid. Rinji gooni oon masaajidka kale tiirashiisa marsanayn baa marsan. Intuu nabigu ogaana rinji gooni amarsan. Ninka u fiirsadan baa garanaya. Way kuwa waxbaa kuu sawira, laakiin kuu sheegi maayaan, ogow. Inta kalena waa si kale, inta kalena waa si kale. Marka rawdada kolkaad ku socoto, hamoodi meel baa rawdaha ka dhigay, rinji gooni oo rinjiyaasha lamida kolkaad gaadho rawdadii baad gashay. Inta kale waad ku sisiqi, waad ku sisiqi, waad ku sisiqi. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadaad ku tukato waxay lamid tahay sunno iyo faral midkay dooni ha noqotee, yani 1000 salaadood wey maxaad maqlay masjid xaraamka mooye, taa iyada waa gooni, waa la sheegi doonaayo 100,000 baa la oranaya. وبحدثني عن مالك عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفصة عاصم عن ابي هريره وانس عن ابي سعيد الخدري ان رسول الله قال يقول: ما بين بيتي ومنبري، aqalkayga oo aqalkii Caaisha kolkaa ah, iyo wa mimbari, mimbarkayga, rawdatu min riyaadi aljanna, wa mimbari calaa xawdii, mimbarkayguna darkaygu ku dul yaalla, oo halka imika aan dadka ka waraabin doono xawdkayga, ama mimbarkana la qaadiyo darka markaan dadka waraabin doonaan xawdka Kawsarka. Kawsarku waa meesha biyaha laga soo darayo, xawdkuna kawsarkuu dul yaalla. In acdaynaka kawsara, nabiga Kawsar baa la siiyey. Kawsarkaas marka darkiibaa dul yaalla, xawdkii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xawdkiina mimbarkaygina xawdkuubaa dul yaalla, xawdka laftiisa darkiibuu dul yaalla, halkaasuu dadka nabigu kaga shubaya biyaha. Allah ina waraabiyo. Kolka maa bayna beyti, ruwooyinka barkood waxay sheegay kastoo waxa laga xoog badan yahay maa bayna qabri wa mimbari, qabrigayga iyo mimbarka waa isku mid. Maxaa yeelay waa riwaayo saxiixa tani, maa bayna beyti wa mimbari, dee beytka unbaa haddana aqalka nabiga qabrigiisa noqda alayhi salaatu wasalaam, beytu Caaisha waa qabriga noqda. Hor u fiirso qabriga markaad joogto, mimbarka horta way dalaaleen oo mimbarkii mayna calaamadiisa wataa, mayna suuliyeen baad moodi. Waa nooc tabaruku, nimanku inagu baa moodina way tabarucaan. Anigu waan u fiirsaday dee way tabarucaan. Soo iminka ziyaare ziyaare inay diidaan moodi maysa. Markaad Maka joogto siyaaraadka waxaad moodi gaadhiga lagu keenay ziyaara ziyaara ziyaarada ka bixi. Inagu ziyaara ziyaaraba mana markaasaan inagu baa la dhigto kuwa qaldan baa inoo iman jiray. Ma jira markuu ziyaarada way ka dhargeen lacagta lagu qabo halkaa dollar ama yaan lagu dandabalayn. وبي حدثني عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد المازني ان رسول الله قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Saas ahayd. Baabu maa jaa fi khuruuji nisaa ila almasaajid, dumarka bixidda ay u baxayaan masaajida. Hada mabxathu wey. Baabu maa jaa fi khuruuji nisaa ila almasaajid, dumarku masaajida ma u baxayaan? Maa loo diiday? Ilahay baa muxuu ahaa masaajida iyaga meesha Ilahay lagu tukan baa laga xigaa ima Allah. Wabi xadathana can Malikin can anahu balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana Cabdillaahi bni Cumar anahu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul sal laa tamnacuha, ha u diidina, imaa Allah, addoommada Ilaahay ee Ilaahay caabuda, masaajid Allah. Bal hadalka nabiga fasaxadiisa de calayhi salaatu wasalaam, imaa Allah, masaajid Allah. Nabiga hadalkiisu sidiisaba Ilahay wuxuu baray ila darafu laclaa min alicjaazi mima bihi lqur'aanu dimtiyaasi dalcatulanwaarka soo maaha. Balaaqada marka la fiiriyo darafuhu laclaa, hadalku waa saddex dabaqo. Darafuhu laclaa, darafada dabaqa u sarreeya, darafuhu laclaa min alicjaaz, icjaaska kolkii la fiiriyo kalaamka u sarreeya ee wax bani aadami uunan shaqo ku yeelan karaynin, mima bihi lqur'aanu dimtiyaaz, qur-aanka iskale. Darafta labaadna yaa iskale? Ta labaadna waxaa iskale xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam. Darafta saddexaadna shucarada, nimanka shucarada. Inteena kale iyadu waa niqniqi, way iska dumaanaysa. Wabi xadathanii can Maalikin, kolka waxay taasina ku tusay laa tamnacuu iimaa Allahi masaajid Allah, hawdiidin. Wabi xadathanii can Maalikin anahu balaqa can Muslim bn Saciid ana rasuula qaala, wuxuu yiri: idaa shahidat ixdaakuna salaata alcishaa, nabigaa yidhi kolkii gabdhaha kula hadlay, dumarka kolkuu la hadlay, wuxuu yidhi: kolkay midiin xaadirto salaada cishaha, falaa tamasana tiiba, diiba iska ilaaliso. Waana habeen. Waxa suuq haddaad soo geli, gabdhuhu raggaa la isu diibiya, ma suuqa la isu diibiya? Diibka ma suuqa loo marsada mise ajaanibta? Midka kale diibka ragga way soo raacayaan, fitan weybay. Marka aqalkii xaggaa dib ugu dhib baa gabadha lagu leeyay, waxba diib yani suuqa loo soo bixi. Weliba urta cadarka, weliba yani urta badan ha iska ilaaliyaan, haddii kale dee wixii meesha ka dhaca iyaga ka jawaabaya. Wabi xadathanii can Malik can Ibni Saciidin baa laga wariyey can Caatikata binti Zayd bin Camr bni Nufaylin imraati Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab gabadha uu qabay Caatika la odhan jiray, annaha kaanad waxay tastaadinu Cumar bin Khadaab bay ka idan degi jirtay lilmasjidi, waraan masjidkaan tegi bay ku oran jirtay. Qole waxay bini shardi bay ka qaad, shardi bay kolka hore samaysato, waxay tiri masaajid layma tegi karo. Fayaskutu, kolkaasuu iskaga aamusi jiray, khilaaf nacayb ama shardiguu ilaalin jiray, iyo wuxuu ka baqanayay xadiidka nabiga: laa tamnacuu iimaa Allahi masaajid illah.
Kor alla korkay tiraa masaajidkan tegi, wuu diidi jiray, shib buu ku oran jiray, wuuna u diidi jiray. Cumarna waad garanaysaa khayradiisa, hinaasihiisa iyo adadeegiisa, shib xadiidka nabiga wuu ilaalin jiray sala Allahu alay wasalam. Fataquulu, waxay odhan jirtay: wallahi baan ku dhaartay, way dhaaran jirtay, la akhrujanna, waan bixi, ilaa an tamnacani, inaad ii diida mooye. Falaa yamnacu, isaguna ma diidi jira. De Ilahay baa u diidanaya, see ugu diidi? Masaajidka ma tegaysa? Gabadha waan soo tukanay, maad u diidi kartaa masaajidka? Inaad si kale diiwaano kala siisa mooye, ma diidi karaysa. Cumar marka gabadh Cumarkaad ugeedaysay, Cumarkaad ugeeday nagnagaygataa ee nin yacni wax ka rita la waayo, gabadhu saas bas joog buu odhanay. Waxaa weeye khilaafka xaggiisa ma aha, laa tamnacu imaa Allahi masaajid, taas ku diidi jira. وبحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت, waxay tiri: لو أدرك رسول الله, rasuulka Ilahi hadduu soo gaari lahaa, ما أحدث النساء, dumarku waxay dad keeneen, fasaadka iyo istabamarka dumarku ay keeneen, hadduu nabigu soo gaari lahaa, lamanacahunna, wuu diidi lahaa, almasaajida kamaa municahu, sidii masaajidka loogu diiday, nisaau bani Israa'iil. Iyagana waa loo diiday reer Bani Israa'iil. Kolkii dambe masaajidada dumarka waa loo diiday fasaadka daraaddeed. Caaisha marka waxay tiri xukunku wuu isbedeli. Waxaa halkan Caaisha laga garanayaa axkaamtu wuxuu isku bedeli bitagayur alaxwaal waalasmaan waalashkhaas. Way isbedeli kartaa shaksigu hadduu isbedelo bitagayur alaxwaal, xaaladu hadday, walasmaan walamaakin walashkhaas, afartan bayba axkaamtu isku bedeshaa. Bitagayur alaxwaal walashkhaas waa dadka, walamaakin walasmaan. Kolka waxay leedahay zamankan hadduu nabigu soo gaari lahaa bay tiri. Zamankii marka maxaa bedelay? Xaaladii dadkaa bedelantay. Dumarku imankaduna fiirso, imankaynu soo casharka ama kolkaan cashar ka baxo aynu sii soconaa. Anu hadda aanu suuqa iminka cashirka ba halkan ugu rabay adoogtii, kolkaan cashir aynu noo jirin, anuu dee shantan iska hoya, kolkaan bay ku soo dabamaraya. Hadda imika haddaad imika kolka habeenbarhkii iyagoo socda, xagee ku socdaa? Garan maayo. Waxa weeye yani muxuu ahaa, mooy iyagu way naga geysan yihiinba. Yani reer Banu Israa'iil maxaa loogu diiday? Dhibba iyaguna keeneen bale. Banu Israa'iil, Yacquub baa Israa'iil looga jeedaa. Waxaa loogu diiday kolka miyaa iyagana loo diiday? Waa nacam, waa loo diiday, way soo socotaa. Qaala Yaxya bnu Saciidin wuxuu yidhi: faqultu licamrata amanaca nisaau bani Israa'iil almasaajida? Qaala nacam, waa loo diiday. Qaala nacam. Way ka horeysay marka iyagana waa loo diiday. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab alqur'aan, qur-aanka kitaabkiisii, hadaa mabxuudka wey qur-aanka kitaabkiisii. Qur-aanku waa kalaamullahi almunazal calaa Muxamed sal slam, alkalaam alcarabi, kalaam carabi ah, almunazal calaa Muxamedin sal slam, nabiga lagu soo lafdan wa macna, almutacabadi bitilaawatihi almaxfuud, kaasaa looga jeedaa. Oo ilan qur-aanka kolka la tacriifin waa inuu alkalaam alcarabiyu noqday, kalaam carabiga waa inuu noqdo, kalaam cajamiga ma qur'aanku. Qur-aanku waa shay lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macno badan oo jamciyey, saynu hore u soo sheegnay, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan buu jamciyey. Waa ka mid yahay, horena waan usoo maray soo maahay? Kutubtii Ilahay buu jamciyey, kaasaa kitaabka looga jeedaa. Lafdan wa macnana waa la soo dejiyey. Shaqo inagu kuma lihi karaa qur-aanka, inagu shaqo kuma lihi. Nabigu wuu weriye, wuu ka warramaya, Jibriil buu ka warramaya lafdan wa macna, waa qadiim, halkaa u dhaafi mayno. Culamada bar baa yani waxaa kala laba qira'a iyo maqruu'a kala laba. Farqun bayna alqiraa'ati walmaqruu wa farqun bayna alkitaabati walmaktuub wa farqun bayna alxifdi walmaxfuud. Farqi waxaa ah waxa la qoraya iyo kitaabada iyo maktuubku waa kala. Kitaabada aad wax qorayso ficilka adaa iska leh, maktuubka aad qoraysa aduu malihid. Wa farqun bayna alqiraa'ati walmaqruu. Aduu qirada aad aqriyaysa, sawdka kaa soo bixi waa kaagii, laakiin kaad aqriyaysa waa kalaamka Ilahi subxana wa taala. Farqun bayna alqiraa'ati walmaqruu Waalkitaabati waalmaktuub waalxifdi waalmaxfuud. Inaad kala garataa la doonaya, lakin hadday iskaa kaa dhex qalsato dadka barhkii baa waxana qiradan aan aqriyayno, yani wuxuu ku dadaalaya Qur-aanku baa qadiim kolkuu yani aada uga hadlay, markaasuu qirada sawdka soo baxaya adiga kaa soo baxayo kolka ka dhigay inuu yuu yani isaga sawdkiisii wuxuu kala iyo wixii maqruuc ay la aqrinayay buu kala garanaya. Taas waxoogaa taxayur baa ku dhacay. Marka Qur-aanku marka kitaabka Ilahi waa, laakiin waa qadiim, ma odhan karo waa xaadis, waa xaadis ma odhan karo. Nabigu ma keenin calayhi salaatu wasalaam lafda isagaa, laakiin xadiidku nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiim ma aha, waa xadiid bade, xadiid wey. Kalaamka nabiga iskale, macnuhuna waa xagga Ilahi subxaana wa tacaala iyo xadiidku ka yimid. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga macna waa yantiqu can ilhawa in huwa illa waxyu yuuxa, xagga Ilahi ka yimid. In Allah, riwaaya waxay sheegaysaa in Allah anzala alxadiida kama anzala alqur'aan, siduu Ilahay xadiidka uu soo dejiyey sida Qur-aanka loo soo dejiyey yaa loo soo dejiyey. Marka Qur-aanku kaa weeye. Kolka xagga iminka laga baxsinaya xagga qur'aannimadiisa iyo inaanu yani intaa waad ka wada garanaynaa kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala, kalaamullahi almunazil baan garanaynaa, laakiin xagga looga jeedo waa maxay? Baabka u fiirso, baabul amr, amarka baabkiisii weeye. Bilwuduu'i la is amray in lagu weysaysto, liman loo weysay, liman loo amray masal qur'aan, Qur-aanka taabanayo, Qur-aanka ninku inuu taabto kolka la doono. Hadda liman qara'a alqur'aana lama odhan. Ninka Qur-aanka taabanaya, Qur-aanka ninka taabanaya waxaa la amray inuu weysaysto. Amar hadda amar buu ka dhigay in la weysaysto liman masal qur'aan, ninka u weysaysanaya inuu la weysaysto wey. Kolka Qur-aankii ma taabanayo ruux kolka xadadku ama asqar ha noqdo ama akbar ha noqdo, midna ma taabanayo Qur-aanku. Wabi xadathanii Yaxya can Malikin Cabdillahi bni Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Xasmi ana fi kitaabi aladii katabahu rasuulu llah, waa kitaabka inta badan axkaamta loo soo deliishada nabigu u qoray ninka isaga Abi Bakr bin Xasmi, ana fi lkitaabi waxaa ku sugnaa aladii katabahu rasuulullahi licamr bni Xasmin u qoray, oo Abi Bakr kaasa Camr bni Xasmi loo qoray, waxaa ku qoraa anhu shani laa yamasa alqur'aana ilaa daahir, Qur-aanka ma taaban karo ilaa nin daahira. Marka qolada qoraa waxay masigana maxaa looga jeedaa? Ma qaadi karo, jirkiisa ma taabsiin karo. Waa sidii masigaan soo maray oo kale, ilaa daahiru. Daahiruna maxaa looga jeedaa? Mutawadi, adna daraja mutawadi, daahir, daahirun can ilxadatayn, labadii xadad akbar iyo asqar wuxuu doonay kan baa Qur-aanka taaban kara. Hadda qirada maaha, ninku isagoo weyse qabin Qur-aanka dusha uu ka aqrin karaa. Hadduu janaabada iyo hadduu gabadhu ay caado leedahay bayna Qur-aanka u dhowaan karin intiisa haddii isagoo qur-aannimo loo aqriyo, qur-aannimo haddii loo aqriyo. Laakiin haddii yacno si kale iyo wardi iyo ruux u akhrisanayo waa masale gooni oo culimadu ka haddoona, laakiin qur-aannimo saasaa looga jeeda ila daahir. Kolka xadiidkan riwaaya xadiidkan Camr ibn Xasmi uu qoray, xadiidkiisan iminka hadda uu aynu hadda sheegayno, qaala Ibnu Cabdil wuxuu yihi: laa khilaafa can Malikin fi irsaali hada alxadiid, waqad ruwiya musnadan min wajhi saalixin, wej wanaagsan, min kitaabin mashhuurin cinda ahli siyar, macruufin cinda ahli ilcilm, macrifatan yustaqnaa biha fii shuhratiha. Kitaabkani siduu mashhuur u yahay maxaa laga muxuu ka kaaftoomay? Wuxuu ka kaaftoomay baa lagu leeyahay siduu shuhuro u yahay xadiidkani can isnaad, isnaad uma baahna, waa mashhuur, mutawaatir u noqday. Qirada yani kitaabka in la qoro nabigu qoro calayhi salaatu wasalaam. Qaala Maaliku markuu masalada isagoo hadlay wuxuu yidhi: walaa yaxmilu axadun, axad ma qaadi karo, almusxafa, musxafka, bicilaaqati, galkiisa. Iminka kolkuu iminka aynu qaadanayno sookadii halkan sideeda ma gashano garabka, calaaqadiisaa kuma qaadi karo, kaasaa calaaqa loola jeedaa. Walaa calaa wisaadati, barkin intuu korka ka saarana kuma dul qaadi karo, ilaa wahuwa daahirun, uusu daahir yahay mooye. Walow jaaza daalika, hadday intaasi bannaanaan lahayd, la xumila fii khabi'ati, sanduuqiisa lagu qaadi lahaa. Khabi'adu waa waxa la geliyey ee galka ah, kaasaa lagu qaadi lahaa hadday taasi bannaanaan lahayd. Walam yukrah daalika, arrintaana lama nicin, lian yakuuna inuu yahay looma nicin, in Qur-aanka la taabto looma nicin oo looma karaahiyeysanin, lian yakuuna inuu yahay fii yadayhi aladii Fii yadayi ladii kii labadiisa gamcood yaxmiluhu qaadaya shay-un shay inuu yahay ma aha, shaygaasoo yudanisu bihi uu marmarinayo almusxafa, musxafka inuu gacmaha intuu dhiig iyo dhaacaan ku leeyahay uu musxafka marmarin loguma diidanaa. Walaakin inamaa kuriha dalika waxaa loogu diidan yahay liman yaxmiluhu, ninka qaadaya waxaa loogu diidan yahay, wa huwa xaal baa loo diidan yahay hayru daahirin uu yahay, ikraaman karaamayn lilqur'aani wa tacdiiman lah, taasaa loogu diidan yahay. Looguma diidana inuu qur-aanku gacanta in la marmarinayo gacanta nijaasa ku taala looguma diidana. Waxaa loogu diidan yahay ninka qur-aanka la karaamaynayo. Maxaa karaamadiisa kamida kor in loo qaado? Maxaad garanaysaa? Kor baa loo qaadi jiray. Waxaa Abu Daawuudka ku taala nin baa nabiga barkin doona inuu dhigo, intuu soo qaaday kitaabka Towraada yuu dhulka dhigay, markaasuu nabigana barkinta u dhigay. Nabigu intuu barkinta ka kacay oo kitaabka soo qaaday Towraad hadda ah yuu barkinta duldhigay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waa ikraam, waa kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka saas la isaga soo tuuraya masoonama badan waa tuuraya. Gabdhihiina waxaa odhanaya iyagoo masaajidka iyagoo dhiiggeeda iska soo gala baa odhanaya, iyagoo qur-aankeena iyagoo iska aqriyan baa waxba qur-aan maaha. Cillo waxaa laga dhigin waa la ilaabaya. Waxaa loo leeyahay inta yara gabadha toddobaadka ay dhiiggu ku yaalla ama maalintii habeenkii qur-aanka ku ilaabi. Haa, qur-aanku waqti badan buu hayo, waa ilaabi baa lagu dhaqaya. Xadiidka waxaa la hayaa waa ilaabi intuu ku qoran yahay gabadha gabadhu iyadu waa ilaabi qur-aanka sidaa ha ku qaadato lona markaasaa qoran. La xadiidkii qur-aanka waa kan walaa yamasu ila mudahharuna waa aayaddii ay ku qoran tahay. Axaadiidta adigu aad jeebka ma yaraa tala aad adigu jeebkaaga kala soo baxday oo dadka aad ku maamulaysa, taasina waxay keenaysaa marka ixtiraam xuma qur-aanka ku dhacaysa iyo kulayl baynu ka qaadnay qur-aanka. Kulaylka laga qaaday waa maxay? Ixtiraamkii baan ka qaaday. Qaala Maaliku wuxuu yihi: axsanu maa samictu fi hadihi alaaya. Aayaddan waxaan maqla waxaa u fiican buuri aayaddan tafsiirkeeda si kale isagu ka dhigi doono. Aayaddan tafsiirkeeda, maa samictu fi tafsiiri hadihi alaaya laa yamasuhu ila almudaharuun. Suuradda kolkaan ka hadlayna waxaa maqlay buuri aayadda tafsiirkeeda, inamaa hiya bimansilati hadihi alaayati, aayaddan bay la macno tahay, allatii taasoo fii Cabasa ku sugan watawalla, wahiya qowlullaahi tacaala weeye. Ilaahay qowlkiisa yacni aayadda ku qoran tahay, qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayadda yacni uu sheegaya, yani uu leeyahay qowlka Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Aayadda qur-aanka inahaa aayaadkan qur-aanka ee cabasa watawalla, cabasa alatii fii Cabasa watawalla ku sugan, wahiya qowluhu, wahiya soo geeda halkaa qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: kallaa kallaa laa tafcal mithla dalika, inahaa suuraddu tadkiratun waana weeye lilkhalq, faman shaaa ninka doonaay dakarahu wuu ku waana qaadanaya, ama dakarahu xafida qur-aanka uu xifdiy watacada uu ku waana qaadan. Wa huwa qur-aanku fii suxufin buu ku sugan yahay, xaashiyo ama suuradduba, suxuftaasoo mukaramatin la karaameeyey cinda Allah, marfuucatin la kor yeelay oo fi samaa'i ku sugan, mudaharatin laga dahiray min masi shayaaiin, suxuftaasoo biaydii safaratin kaatibiin gacantii ugu jirta. Waa malaa'igta wax qortaa loola jeeda. Maxay ka soo qoreen qur-aanka? Katabatin yaxfaduunaha min lawxi maxfuud, kiraamin oo wanaagsan, bararatin oo baariina. Suxuftaasoo suxuftay ka soo qoreenna laa yamasu ma taabto ila almudaharuun. Aayaddan iyo aayaddaasi waa isku mid oo isku macno bay noqonayaan. Marka wuxuu ka dhigay dadka mudahariinta ee la sheegayo inay yihiin malaa'igta. Aayaddaasi aayad qur-aanku waa isku mid buu leeyahay. Kalaa inaha tadkiratun faman shaaa dakarahu fii suxufin, wahuwa qur-aanku fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin biaydii safaratin kiraamin bararatin. Taasu bay lamid tahayoo wuxuu ka dhigayaa marka inay qolada la sheegaya mudaharada la leeyahay inay malaa'igta tahay, laakiin waa isku mid. Kol haddii uu looxu maxfuudka la ilaaliyey, qur-aankana looxu maxfuudka laga soo dejiyey oo laga soo dejiyey, sidii kaa loo ilaalin unbaa la ilaalinaya, unbaa la ilaalin. Ikraam in la karaamayo hadiiba kaa yani karaamadii baa ka bihi saasuu ku sugan yahay buu leeyahay. Wuxuu kolka isagu sheekhu leeyahay anuu labada aayadood isku macnuun baan ku wadaa, oo biaydii safaratinta la wado yuu ka dhigayaa safaradu inay tahay kuwa wax qoraya dee malaa'igta kiraamin bararati, kuwaasuu ka dhigaya.
Baabu ruksati, ruksada baabkeeda weeye. Kolka yani waxay ka dhigan tahay aayad. Horta xadiidka wuxuu horumariyey inaan ninka yani Qur-aanka aan la taaban karin ilaa nin daahira mooye. Sidaasaana loo badan yahay, saasaa loo laa yamasu ila almutahharuuna, bimacnaa ha taabanina wey, lianna Allaha wasafa alqur'aana biannahu kariimun fi kitaabin maknuunin laa yamasu ila almutahharuun. Kolkaa taasay noqon. Waalqur'aanu maknuunu fi lawxi lmaxfuudi huwa almaktuubu fi masaaxifina, waa isku mid. Fawajaba, waxaa waajibi an yatamathala fiiha maa wasafa Allahu alqur'aana bih, inuu sidii uu noqdaa la doono. Isku mid weeye Qur-aankeena iyo yani laga soo qoray halkaas ku yaala, intubana waa loox maxfuudka. Baabu ruksati, ruksada baabkeed weeye, fii qiraa'ati alqur'aani laysu ruqsaya calaa gayri wuduu'in, isagoo ruux weysa qabin, laakiin waa xifdi, masxafka laga aqri maayo. Wabi xadathana Yaxya can Malikin can Ayuub bni Abi Tamiimata Sakhtiyani can Maxamed bni Siriin ana Cumar bin Khadaab kaana wuxuu afay qowm bula joogay, wahum xaal yaqra'uuna alqur'aana, Qur-aanka ay wada aqrinayaan, oo Qur-aanka ay wada aqrinayaan way maqraysanayaan. Qur-aanka iyagoo wada aqrisan buu qore ka tegay, oo iyagoo wada aqriyaya ama barhkood aqri, barhka kale ay ka dhegaysanayaan, wax dhibaataa male, ama ay maqraysanayaan yuu ka tegey. Kolkaasuu uma rajaca, kolkaa fadahaba, wuxuu u tegay lixaajatii, kaadi iyo waxbuu baxaya bowl. Uma rajaca, wuu soo noqday, wahuwa xaal isagoo hadda soo aan soo weysaysaninoo yaqra'u lqur'aana, Qur-aanka aqrinayuu soo noqday. Isaga oo soo weysaysanin buu soo noqday Cumar bin Khadaab. Faqaala lahu rajulun baa ku yiri raggii meesha la joogay ah oo kolkaa Qur-aanka, rajulkaasoo min Bani Xaniifa ah, kaana ninkaasi aamana biMusaylamata uma taaba wa aslama. Waana nin dilay baa lili Cumar bin Khadaab walaalkii ninkaasi dilay, Zayd bin Khadaab ninkii la jiray u dilay. Ninkaasaa marka intuu Cumar ka hortegay baa wuxuu yidhi, faqaala lahu rajulun baa ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, ataqra'u lqur'aana, Qur-aanka miyaad aqriyi, walasta calaa wuduu'in, weysa qabin? La kolkuu hadalka leeyahayna wuu soo tooba keenay oo Musaylame markii la jebiyey rag badan oo raacay, oo kolkii hore Musaylame uu dee uu sheegtay, ila Musaylamatulkadaab ninka la yidhaaho, Musaylame waa laqabkiisii, Musaylame waa laqabkiisa. Kolkaa Musaylamatulkadaab ninka la yidhaaho kolkuu soo yani la jebiyey buu raggii raacsanoo dhan baa soo noqday. Shaydaan buu ahaayo, nabinimuu sheegtay dee, nabinimuu sheegtay. Islaan iyaduna Sajaaxa la odhan jiro iyaduna sheegatayna buu guursaday khayrbeel. Ataqra'u lqur'aana? Kolkaa faqaala lahu rajulun baa kuri: ya amiira almu'miniin, ataqra'u lqur'aanka, Qur-aanka miyaad aqriyaysaa, walasta calaa wuduu'in? Faqaala lahu Cumaru baa ku yidhi: man aftaaka, yaa kuu fadwooday, bihaadaa, inaanad aqriyi karin yaa kuu fadwooday? Amusaylabiyatu, masale ma Musaylamatulkadaab masale ka timid baad moodaysaa? Matii baad ila imanaysaa? Musaylamada xer u ahayd, xer xun baad ahayd kolkii hore. Taasuu markaa Musaylamiyatu baad waxaad ila iman Musaylamatulkadaab shaqadiisii baad ila imanaysaa. Anna waa maqlayna marka masxaf taaban maayo, laakiin Qur-aanka dushaan ka aqriya Zayd ku leeyahay, taasaad ila imanaysaa. Saasuu iska celiyey. Waa amiirkii mana xidhin, xaq bay isku leeyihin. Baabu maa jaa fi taxsiini alqur'aan. Allah subxaana.